الحمد لله، الحمد لله العظيم الجليل المنزه عن النظير والعديل، أقرت العقول بوجوده قبل الدليل. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. قيل لأعرابي كيف عرفت ربك؟ قال: الأثر يدل على المسير، والبعر يدل على البعير، وسماء ذات أبراج، وبحار ذات أمواج، وأرض ذات فجاج، ألا تدل على الله السميع؟ ألا تدل على الله السميع البصير؟ ولكل حادث محدث. سبحانه، سبحانه أمر ببناء بيت له، وجل سبحانه عن السكنى، وجل سبحانه عن السكنى والمبيت. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا، وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع البصير. ثم حمى حماه، ثم حمى حماه سبحانه لما قصده، حين قصده أصحاب الفيل. فإذا عبد المطلب جد المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول ماسكا بستار الكعبة، يقول: يا رب، لا أرجو لهم يا ربي سواك، فاحم يا ربي حماك. يا ربي إن المرء، يا ربي إن المرء يمنع رحاله، فامنعهم يا ربي رحالك. فإن كنت تاركهم وقبلتنا فالأمر يا ربي ما بدا لك، فالأمر يا ربي ما بدا لك، فالأمر يا ربي ما بدا لك. فأخذ صائحا، فأخذ يصيح في قريش: الجبال، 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 الجبال. فإذا بأسراب من طيور أبابيل تملأ الآفاق وتحجب شعاع الشمس. ثم قال الله: ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول، فجعلهم كعصف مأكول. سبحانك، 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 لا أحصي ثناء عليك كما أحصيت أنت على نفسك. أيها الناس أعيروني سمعكم، أيها الناس أعيروني سمعكم، فإني أقذف نارا لا كلاما. لست بالشاكي، ولكن أمة تشكو كما يشكو اليتامى. تبصر الشر، تبصر الشر ولا تنكره، وعن المعروف والحق، وعن المعروف والحق تتعامى. Sidii ay ballan tahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, isxasuusino wax adduunkeenna iyo aakhiradeenaba u faa'iida ah. Maanta ay ballan tahay inaan taxanaheeni aan imika soo wadnay wax sanad gaadhaya. Xaqiiqatan waana sida da'biga raggii asaalixiin iyo culamadii inaga horeysayba, inay aayad keliya amba xadiid keliya inay sharaxaan bil iyo 2 bilood iyo sanad ay sharaxaan. Anigoona cilmi sheeganayn, laakiin waan ku dayanayaa copy paste, macnaha copy paste. Watashabuhu saalixiina falaaxu. Maanta ay ballan tahay inaan qaadaa dhigno qaybtii labaad ee madhnaanta, dadka madhan iyo madhnaanta, attafaaha wataafihiin, inagoo taasoo hoos imanaysa ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Laakiin marmar inakii ballan ku qaadnay inaan ka yara dhaadhacno mawduuca oo wax adduunkeenna iyo aakhiradeenaba u faa'iida ah oo weliba ku saabsan nolol maalmeedkeena iyo siyaasaddeena iyo dhaqaalaheena iyo adduunkeenaba inaan qaadaa dhigno. Maanta waan jeclaystay inaan qaadaa dhigno suquud umam, ummaddu goormay ay dhacdaa oo ay dowladdu ay hawada ay ka baxdaa. Anigoo dhowr qodob.
Dhowr stage oo u maraya amba dhowr message diraya madaxweynaha. Ilaah subxana watacaala cumrigiisa ha dheereeya. Aan kugu liibaano madaxweyne, kugu liibaanay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Naasirudiin, maayarka iyo afhayeenka madaxtooyada Doctor Khadar. Intaasaan isku dayay inaan xoogaa messageyo kala duwan insha Allah duwan anoo adeegsanaya taariikh iyo adigu dee maskaxda waan tuujinaya intan awoodi karo, taariikh iyo gabay iyo maxay ahayde axaadiis iyo dee maxay ahayde waxaan aan inagu ay leenahay sunnada iyo kitaabka Ilaahay. Laannu sidiisaba bini aadamku hadduu kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo dhaqankiisii fiicnaa hadduu ka baxo meel kale wax u raadsado, dee waa sida walaalaheen reer Xamarka ay yidhahdaan, "Adiga le waaya, adiga le waaya, adaa wareeri doona." Sidii ninkii ay lagu yidhi, waa tallaabo xun tahe, sida u tallaabsatid iyo loo socdo soo baro. Markaasuu Faransiiska tegay, markaasuu yidhi, dee sida qoladan styleka fashionka u socdo. Markaasuu soo noqdo isagoo gurguurinaya. Markaasuu yidhi, "War maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Niyow, iyagana waan gaari kari waaya, taydiina waan iloobay." Barta buu kulmay isagoo gurguurinaya yimi. Markaas insha Allah madaxweynaha Ilaah subxana watacaala ha barakeeya. Waxaan ku leeyahay waan kugu badhaadhnay, waan kugu badhaadhnay madaxweyne. Ilaah subxana watacaala ku barakeeya. Ilaah subxana watacaala dee haddaan odhan karaa yaa muwaadin baanahay, muwaadin nin dalle baanahay, yaa magaaladeydii nabada iyo dadkaygii nabada iyo gobolkan ka dhashay nabada. Markaas ina moge weligii waxay ku dhaga hadlaa yidhaahda magaaladii waa soo buuxiseen reer barigiinani. Markaa imika waxaa war waan kaaga tegaynaa, aan kaaga tegaynaa, aan kaaga tegaynaa idhahdeen. Madaxweyne, horta aad baad u mahadsantahay. Ilaah subxana watacaala nabadda iyo wanaagga aad usoo jiiday maxay ahayd gobollada bari oo in badan ee colaadii daashatay xaqiiqatan.
Anigu shakhsiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga.
Madaxweyne, maxay ahayd berigii doorashada aniga waxay dhashay islaan, waxaan xagaa ka salaamaya hooyaday, islaan Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo reer Ciise dhashay, kafta meelana dacayd nafta iga gusay. Markaasaa maalintii doorashadii markay soo dhawaatay ku iri, "Hooyo, maxaad imka miyaad nagu shubayn? Ma waxaad leedahay imka aabbahaa uu dhinto, imka wallahi waxba inima siinayo, imka hadduu nool yahay gacantaas sii qabsan lahayd, xaajina mari waan nagu soo shubanay waad odhan lahayd. Waxaad leedahay agoon baa tiinay ima joojinayo." Qayl aan dhagaha kaga qaaday. Markaasay iisoo dirtay, mase codka gudda kugu shubtay, mase iisoo dirtay clipkan. Markaasaa maalin anoo weli doorashadii natiijadii soo baxdin bay Allah la gare ka waran, hooyo, marka hawlihii waa sideeyo? Markaasay tidhi, "War hooyo, ma iska joogtaan yaa ininku reer waxaa tihiin rag dagaal baa tihiin, rag siyaasad iyo rag wax maamul iyo waxaas ma tiidin, hooyo, maad ka joogtaan?" Saa adigu soo nagumaad shubin, ha ka bax adigu howlahaasoo kumaad shubin, hawshii oo dhegdheg maaha. Asati, "War hooyo, ka joog, wallahi ininku reer dagaal baa tihiin, madaxtooye iyo waxaas shaqo kuma lihidin, sidii baad buuraha fuli doontaana." Sidaan Ciise Muuse dacaayad bay igaga siisaa dhagta dhulka iwadha. Maalinta goolkii Zeydaan oo kale igu dhalisay, markay igu tiri, "Siyaasad garanaysaana, buur baad garanaysaa, ninkii ka jooga." Markaasaa maanta waxaan ku leeyahay, hooyo, hooyo macaan, dagaalna waa naqaanaa, jacaylna waa naqaanaa, nabadna hooyo waa naqaanaa, siyaasadna hooyo waa naqaanaa. Intaba hooyo nagu kaale, intaba hooyo nagu kaale. Markaas madaxweyne, Ilaah subxana watacaala kula qabto, Ilaah subxana watacaala hawshaa kuu fududeeyo. Ilaah subxaana watacaala waan kugu baraarnay. Adigu sanadka aad haysid iminka waxaan ku yidhi ayaamihii hore waxaad moodaa inay ceeryaan ceeryaan iga gashay. Aa yidhi, wallahi bilaahi tallaahi, yaa sabcun sabcun cijaafkii 7dii sane ee adka Ilaahay subxaana watacaala ma toddoba kale oo silcaa buu Ilaahay idinku daraya. Markaasaan arkay imka arkaas anigo waa barwaaqo, inkastoo toddobadii aad madaxweyne yarayso, imkaa shan ka dhigtay. Waxaan sirmay waa shan barwaaqo ah, waa shan barwaaqo ah oo cunaya toddobadii silac ahaa, toddobadii silac ahaa cunaya. Wuxuu yihi boqorkii: "Inii araa sabca baqaraatin cijaaf, sabca baqaraatin simaan ya'kuluhunna sabcun cijaaf." Markaa sabca cijaafkii Ilaahayna dhaafi, shan barwaaqa ah, shan barwaaqa ah insha Allah madaxweyne ayaan insha Allah kaa rajeynayna, aan kuu rajeynayna, aan Ilaahay anakuna ka baryayna. Intaasna kaaftirayaato. Ilaah subxana watacaala mar kale madaxweyne, Ilaah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Siiro degdega, siiro degdega. Waxa keena maxay siraacaadka, maxay ahayde, siyaasiga amba siraacaadka qabiliga amba dagaalada ugu badnaan waxa keena ugu horeeya waxa weeyaan qilat almawaarid, yacnaha raggii oo dee wixii kala mashquulin lahaa ragga markii ay waayaan unbay raggii unba isku kacayaan. Anaa reer beriya weydii markan yar jeewaduhu markay madhaan kayga soo horbaxa xasaa ma feedhaa laba eri markaas dhaafsataan. Bahasha bisaaraddu madaxweyne waa kulushahay, waa kulushahay, waa iska nooc min almalaria weeyaan, waa malaria maskaxda kaa dhacaysa. Marka gobolku mar hadduu nabadi ay timi, imika waxaan fiican inay la geliyo maalgashi badan la geliyo, oo mar haddaad madaxweyne magaaladii Berberaad leerkii ka jebisay, oo magaaladii Hargeysa iminka leerkii xitaa laga jebinayo, Boorama kadalik, Burco, imika waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ina leerka mal yani haddaanu bilaash noqonayn inuu noqdo wax bilaash u dhow. Oo aan isleeyahay raggan buurahan ay fuuleen ayaa ciyaalkooda iyo cumaamada inta dhagax ku xidhaan bay laaga ka tuuraan. Markaasuu laagu laydho ay laydho dhagaxa iyo cumaamada dib usoo tuurtaa. Masaan berigaan degaan siri laydh baaba laga dhalin karaa, iyagu way ku ciyaarayaan dadka. Marka marwaxadahan dee maxay ahayd leerka dhaliya, waxaan u malaynaya mashruuc gobolka iyo buuraha ka hirgeli kara inuu yahay, oo ay raggu dee laydh bilaasha iyo waxay ay ku soo saartaan, ay ceelalka ku qotaan, biyaha dhulka kaga soo saartaan. Buurta waa wada biyo, haddana wax abaar bay ka sheekeeyaan. Waxay u baahan yihiin leydh soo saara un oo buurta uga soo saara iyo dhulka hoostooda uga soo saara unbay u baahan yihiin. Bisaaraddu yaana rag kale, ragga mar kale madaxa madaxweyne aana ragga madaxa isku gelinin. Bal madaxweyne xitaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi wuxuu yidhi bisaaraddu waxay kugu dirtaa caruurtaada iyo xaaskaagay kugu dirtaa. Markaasaad isku qaadaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu xaraantigareeyey, uu Ilaahay subxaana watacaala cadhadiisa ayaaba uu addoonku isu qaada. Wuxuu yidhi: "Aakhiru zamaan yakuunu halakatu rajulu calaa yadi zawjatihi wa ahlih." Markaasaa la yidhi: "Nabi Maxamed, see ku dhacaa ninku?" Wuxuu yidhi: "Aakhir zamaanku ninku waxaa halaagaya xaaskiisa iyo caruurtiisa." Waxaa la yidhi: "Sidee ba Nabi Maxamedow, sidee u halaagaysaa macnaha?" Markaasuu yidhi: Yucayiruunahu bilfaqr, faqriga ayay ku caayaan. Oday baasuf oo gacan maran mar walba gurigaa sugaysa adoo gacantaadu maran tahay, waa kaa odaygii isku qaaday. Markaa ninkii isku qaaday iyo reer kaloo ay jiiraan yihiin oo kaa isku qaaday oo ka xabad ku furo halihiisii iyo geeliisii soo dhacay. Marka bisaaraddu maatada iyo dumarkay kugu dartaa. Markaasaad cadho Ilaahay, aad cadho Ilaahay madaxa la gashaa. Marka madaxweyne imika waxay u baahan tahay mar haddii aad dejisay xaaladaha, dejisay colaadihii dee xisbigii hore dabka iyo baansiinka u qabtay, mar haddaad dumisay, aad demisay, markaas iminka insha Allah waa qaybtii labaad, qaybtii labaad insha Allah oo ah inaan bulshada iyo maxay hayde iyo maxay hayde dhaqaalaha dadka kor loo qaado, la dareensiiyo dowladnimo oo dheg loo dhigo. Ila yar dhegeysa madaxweyne.
Dadka doonaya inay yimaadaan meelahan oo kale iyo dalkooda kan waannu soo dhowaynaynaa. Sistamka iyo nidaamka ha soo mareen, ha noo yimaadeen, waxa nala arkeen, waxa nala qabteen. Haddii Eebba idmayo, sida maalgelin ha sameeyeen, sida baddoo kale, xoolahoo kale, haddii beerahoo kale. Waxaannu doonaynaa inay waddankana arkaan. Ilaa ma oge. Socodka dawladda aad iyo aad buu noogu yaryahay. Waxaanu leenahay dawlad noo soo jeeso, wax nala qabo, waddooyinka noo hagaaji, iskuulka hagaaji, iskuul noo dhis, malcaamad waa u baahan nahay, dhakhtar waa u baahan nahay. Buurta intaa la eg noocaasa ma gasho ateenku, ma galo ateenku, ma galo, 100% ateenku ma galo.
Ateen baanu doonaynaa, yaa waxaan doonaynaa in ateenka sare naloogu qaado oo naloo hagaajo oo aanu meel walba ka hadallo oo dheg naloo xidho wanaagsan.
Qodobka labaad oo ah wasiirka arrimaha dibadda, Ilaah subxana watacaala raalli ha ka noqde, oo intaanan guda gelin aan odhanaya horta maqtacan Sheekh Aadan Siiro, Ilaah subxana watacaala ha u naxariista, mal aan isxasuusino, fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Bini aadamkuna sidiisaba, bini aadamkii sidiisaba, sacaadatu basiir, bini aadamku sidiisaba wuu ilo badan yahay. Lidaalika uu Ilaahay u bixiyey alinsaan, alinsaanu min annasi, yacni wuu ilo badan yahay, nisyaanka ayaa ku badan. Ilaa wuxuu Ilaahay subxana watacaala xitaa aabaheen Aadan uu yidhi: "Waadamu min qabl nasi walam najid lahu casma." Xitaa Aadam uu iloobay, ad adeegna waan ka weynay buu yidhi. Marka bini aadamku sidiisaba, ilaa aabaheen Aadan ilaa inaga, waan ilo badanay. Markaan aan wax iska yaraa aan is yar xasuusino hadalladan iminka aan soo jeedinayna, igama aha min baab cilmi sheegasho iyo inaan adiga kuu tuhmiyo inaad nin bilaa cilmiya aad tahay amba bilaa aragti aad tahay, laakiin naftayda iyo naftaada iyo dadkana dhegeysanaya inaan isxasuusino. Mar hadduu ahayn Aadan u iloobay, min baabi awlaan inaguna inaan ilowno. Bal horta ilayna dhegeysta Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariiste.
In dadka qaarkood ay moodaan in ay leeyihiin taladii ummadda dalkan 48-ka sannadood aynu halganka ugu soo jirnay ilaa 1960-kii, oo anigu marka aan da'dayda eego aan u garaadsaday innagoo wax tabanayna oo runtii layna dulmiyey oo aynu wax doondoonayno ayaan ku dhashay. Ilaa maantana anigoo da'daasa waxaan u taaganahay weli innagoo wax tabanayna oo aan helin cadaaladii, midnimadii iyo horumarkii ummaddu ay doonaysay. Walaalayaal, waxaan leeyahay dalka waxaa ku nool qaar idinka aqoon badan, waxaa ku nool qaar halgankii idinka badsaday, waxaa ku nool qaar u soo dhib mutay, waxaa ku nool qaar maxay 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 kun goor wax idin dhaama. Laakiin nasiib waxaa u soo inaa ummadda hoggaamisaan idinka oo 300 oo qof aan ka badnayn.
Ilaahay subxana watacaala ha u naxariista Aadan Siiro, Ilahay subxana watacaala ha u naxariisto. Wuxuu yidhi mar walba inay dadka xukunka loo dhiiba talada, wasiir, xildhibaan, whatever uu yahay, inuu mar walba isxasuusiyo inay dadkan bulshadan ay ku jiraan dad ka cilmi badan, cilmiga haystaan cilmi u dhigmo, ka hoggaan badan, ka jihaad badan oo dalkan usoo jabay oo usoo oo maxay ahayde oo naftooda iyo maalkoodaba dalkan usoo huray. Ilaahay subxaana watacaala iyaga ayuu doortay siday safafka hore u galayaan ay u liid gareeyaan dadkan. Waa ikhtiyaar. Maaha macnaheedu maaha annaka alafdal, adaa ugu fiican macnaheedu maaha. Ee mar walba taa markaad madaxaaga keentid waad fahmi kartaa, waxaa dhici kartaa inaad qaraaraad badan ood ku aad geli lahayd inay kaa yara qabato, tirahdid waxaa jira dad odhanaya dee waxani sax maaha. Sacaadat alwasiir, sidaad garanaysid, aad ka dheragsan tahay inuu dowladdu ay soo marto afar marxaladood inay soo marto, siduu Ibn Khalduunba yidhi muqadimadiisa uu ku yidhi. Waxa weeyaan waa tawr alistiilaa, ina macnaha gacanta dowladdii lagu dhigo, iyo dowr sulta, ina dowladdii udubada loo taago, iyo tawr alistirkhaa walitmi'naan, iyo doorkii lugaha la ballaari lahaa, happy happy dadku ay noqon lahaayeen, iyo dowrka ugu dambeeya amba stepka ugu dambeeya waxa weeye alharam washeekhuuqa, inay weynaato dowladdii ay dee kusii dhawaato inay dhacdo. Afartaasay soo martaa. Anigu u malaynayo inaan ku jirno talabaad, udubadii dowladda inaan la iminka la taagayo, ictiraaf iyo wax lamida iyo system iyo kala dambeyn, iyo inaan weli ku jirno tawr asulta ayn ku jirno. Markaas waxaa fiican mal dowladihii inaga horreeyey waxyaabihii ku kalifay inay dumaan inaan xoogaa mal iska xasuusino asbaab suquud adduwal, dowladuhu asbaabta keenta inay dowladuhu ay dhacaan, oo aan maanta adigu ilaa shan ilaa lix: laba wasaaradda arrimaha dibadda, laba wasaaradda difaaca, Iyo mid wasaaradda diinta iyo shu'uunta islaamiga ah ayaan u daynaa. Markaas adigu waa shantaas biidni illah. Labada ugu horeeya gebigoodba maxay ahayd shantaas waxaa soo xusay maxay alimaam iyo adiibkii weynaa Maxamuud Shaakir kitaabkiisii Taariikh alislaami iyo maxay ahayd Arsalaan kitaabkiisii Alkhilaafa Alcuthmaaniya amba Dowla Alcuthmaaniya ayay gebigiisu ay kusoo ay dee waxa laga soo dhex saaranaya shanta amba lixda qodob. Imka shan keliya ayaan maanta ayaan ka xusaynaa. Ta ugu horeysa waxaa odhanaysaa taariikh dowla Cuthmaaniya iyo ummadaha maxaa ina gelinaya. Waxaan ku odhanayaa siduu yidhi faylasuuf yidhi adiibkii Isbaaniga ahaa George Santayana. George Santayana wuxuu yidhi: Ninka aan taariikhda akhrin, sankiisa oo daloola ayuu khaladaadkii dhacay uu dib ugu celiyaa. Khaladaadkii dadkii hore, ummadihii hore ay galeen ayuu dib ugu celiyaa. Khaladaadku aabihii galay ayuu dib u galaa. Khaladaadku awowgii galay ayuu dib u galaa. Waayo taariikhda mu akhriyin. Marka waa fiican tahay inaan taariikhda xoogaa yar akhrino si nafteenna iyo dowladdan aan maanta udubada u taaganayno iyo shacabkan Ilaahay subxaana watacaala leader kaaga dhigay sidaad aad uga badbaadisid. Wuxuu yidhi ta ugu horeysa, ka ugu horeysa oo ah alasbaab asiyaasiya, uu laba uu hoos dhigay. Kow, ka koobaad oo ah alitifaaqiyaat maca adduwal alajnabiya, saxiixyada dowladaha ajnabiga lala galo iyo aan hoos loo fiirin oo la arag si u saameynayso jiilkan hadda nool iyo jiilka soo socda iyo jiilka ku xiga, bal atwaar dowla bikaafati maraaxiliha, marxaladaha ay dowladdu soo marto siday u effect garaynaysaa. Iminka dowr sulta iyo dowr itminaan iyo dowr alharam sidee bay u effect garaynaysaa dowladda? Taas waxay keentaa hadda il fiican lagu eegi waayo suquut duwal. Markaasuu yidhi Maxamuud Shaakir, wuxuu yidhi qarnigii 12aad, weliba siib ahaan 1203, Saliim Athalith ayaa wuxuu qabtay dowla Cuthmaaniya. Markaasay dadki madaxa gacmaha wada saareen, ay yidhahdeen: "Wallaahi waa inii dhammaatay." Wuxuu bilaabay inuu itifaaqiyaad la galo Faransiiska iyo dowladaha dee ay shalato awoodiyii is haysan jireen, cunaha qaban jireen, ayuu bilaabay inuu la galo. Markaasee qaar iyaga ka mid a, weliba siib ahaanna Faransiisku, uu damaaciyey inuu dowla Cuthmaaniya badh u goosta. Yani wuxuu dee arkay inuu khalaas, inuu daciif inuu yahay, itifaaqiyaadkana in itifaaqiyaad dee aan la eegin maslaxadda dadka iyo shacabka iyo khilaafadda aan la eegeynba, waa maslaxadda kursigiisu buu eegayaa iyo maslaxadiisa shakhsiga. Markaasuu ninkii Faransiiska isoo miidaamiyey. Markaasuu wuxuu goostay Masar ayuu goostay. Markaasa dagaal weyn ayaa dhacay 1215kii hijriga ahayd ayaa laba mowqacadood, midna Al Ahraamaad bay ku dhacday, midna Imbaba. Imbaba iyo Ahraam, laba mowqacadood baa ku dhacday. Xaggaas uu Faransiiskii uu Masar gacanta uu ku dhigay. Waxa keentay itifaaqiyaadka ajnabiga ee aan hoos si fiican aan lagu eegin khatarta ay leedahay. Sacaadat alwasiir, talabaad oo ah alxarakaat walthawraat, yani tamarudka iyo xarakaadka xaggan iyo xaggan ka bacaya dowladda qashqashaya, oo ay xaqiiqatan dowladda Cuthmaaniya ay aad ugu badneyd. Carabta xaggan kaga kacsanaa, maxay maa waraa nahrayn hadday tahay dee Afghanistan iyo meelahaas. Sidoo kale mid walba wuu dudsanaa, wuxuu idhahdaa: "Niyo waxan inagu kala kaxeeya meesha, inagu kala kaxeeya." Alxarakaat walthawraat. Inkastoo innaga iminka mar haddaan galnay, maxay ahayd, filadii, imika xarakaadkii iyo buurihii way dhammaadeen. Aftiga ina bixi suxuladuna caddeeye suu buurta noo gelinaya, Ilaahay dembigiisaa dhaaf. Wallaahi cashar buu noo dhigay, cashar madaxayna xanuunayaa. 2 bilood buurta gala, suxullada iyo jilbahana casaabay. Alxarakaat walthawraat, alxarakaat walthawraat. Dowladda Dowladda way dumisaa. Waxaad i odhan kartaa niyow, inagu itifaaqiyaad mujxif ah oo fool xun ma lihin, xarakaad iyo athawraadna ma lihin, ee sidee bay ay u duminaysaa, ay u dumin kartaa dowladdan aan hadda udubadeeda aan u kicin karno? Sacaadat wasiir, sacaadat alwasiir, waad ogtahay inay dowladdeena ay itifaaqiyaad ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Itifaaqiyaadkaas dee dowladdu unbaa og waxa ku yaalaya bunuudooda, shacabku ma oga. Si guud waxaan leeyahay waxay u baahan tahay mar hadday adigu leader aad tahay inaad aad aad ugu fiirsatid dowladda. Wixii hore inaga daa, hadda waqtigan xaaliga aan ka sheekayno. Dalalka dalka Suudaan ayaa wuxuu la galay itifaaqiyaad ayuu la galay berigii adigu waxaan malaynaya Cumar Bashiir inuu ahaa ayuu itifaaqiyaad la galay. Dalal badan ayuu la galay, ay ka mid tahay dalka Imaaraadka Carabta. Markaas ayuu bilaabay dalka Imaaraadka Carabta inuu istithmaaraad aad u tiro badan inuu Suudaan uu geliyo. Markaasaa Suudaan waxaa ku kacay revolution iyo xarakaad tamarud oo gudaha dee oo la doonaya in Cumar Bashiir lagu afgembiyo. Sidiina way dhacday, labadiiba way joogaan meeshii. Itifaaqiyaad aan la hubsan cidda lala gelayo, muddadeeda siday tahay, noocee, goorma, aan waxyaaba badan aan hoos looga eegin. Iyo laba, iyo tamarudkii oo uu ugu hogaaminayo, ugu horeeyo qaar maleeshiyaad ay iyagu dowladdu ay markii horeba ay samaysay, balse maleeshiyaadkaasi waxa ku badan dad aanan ahlu Suudaan iyo Suudaan aan midnaba aan marnaba aan u dhalan. Markaas waxaad odhan kartaa, ohaaye, innaga maxaa inooga 15 16? Waxaan ku odhanaya inaga labadii cunsurba way joogaan. Itifaaqiyaadkii oo aan galnay oo aanan garanayn shacabka, anigu shaksi ahaan dee garan maayo, shacabka aan waxba ka ogeyn, ininkunbaa ka og, madaxdun baa wax ka og. Iyo cunsurkii labaad, alxarakaat wathawraat, way joogaan dalkeena, way joogaan. Nawaadkii amba materialskii lagu samayn lahaa shaqaaqado iyo dad shaqaaqadaha abuura iyo dad revolution ku kaco dowladda gebigeedaba afgembiya, waa sidii ay Suudaan ku dhacday. Mal ila dhegeyso khudbadan uu yidhi Sheekh Sayid Alxaaj. Wuxuu yidhi intaanay arrimahan imika Suudaan dhacday intaanay dhicin dhowr sano ka horto, wax gaariya 10 sano ka horto, ayuu khudbadan mimbarkiisa ka yidhi. Sidii uu sheegayana way dhacday. Hadda ila yara dhegeyso.
أنا والله أقول الكلام ده وما أخاف من زول. إنها إفرازات الفقر، فقر الضمير وفقر الموارد. اتلمن اتنين، فقر في الضمير، فلس في الجيب، وفلس في الأخلاق. تنتظروا شنو؟ ناس لا أخلاق لا مال، حيسوي شنو؟ يقتل وينهب ويمشي تشاد ويجيب 1000 عربية ويغزو الخرطوم. شنو يعني؟ يموت من يموت ويهلك من يهلك ليصل هو إلى السلطة على جماجم الناس ودمائهم وأشلائهم. مش دي مفرداتنا؟ لا يغرنكم هذا التماسك الظاهري للمجتمع. إذا كان الحقد في النفوس فإنه قنابل، ولكنها موقوتة، وقد تنفجر في يوم من الأيام. ولا تنسون أحداث الاثنين التي أعقبت هلاك قرنق. إن معظم الذين كانوا يحرقون ما هم من النصارى ومن الجنوبيين فقط، حتى كثير من الشماسة من المسلمين الذين لا مأوى لهم إلا المجاري ولا بيوت لهم إلا سقف السماء، ويلتحفون أيديهم، تلقوهم راقدين جنب الحوادث وفي الأسواق، راقدين نايمين، اللي بيقولوا عليهم الشماسة لأنه الشمس ضارباهم، اللي بيقولوا عليهم أولاد الشوارع الذين يبيعون عند الأسطبات ويمسحون العربات من أجل حفنة من الدراهم والدنانير. هؤلاء إذا لم يجدوا رعاية فإنهم يحقدون على الناس. الما بخليه يحقد شنو؟ أنا لو كنت محلهم كنت بحقد. إلا يبقى حجر. طالما هو بني آدم عنده أحاسيس، لكن في أمن، في قانون. يوم ما ينفلت الأمن والقانون تعرفوا براكم حاجة، تعرفوا عرفة وشوفوا شوف. ده ما الحقد، انت قالوا شنو؟
Sidii baa dhacday. Dalka isku taga Imaaraadku, dadka isku taga Imaaraadku wuu xanaaqay. Lacagtii badneyd iyo hantidii badneyd ee ka galay ayuu xanaaqay, isagoo weliba xaajatan fii nafsi Yacquub, yani xaajo gudaha ah oo ah nacayb Ikhwaan Almuslimiin iyo alislaamiyiinta nacaybkooda, iyadoo weliba iyadoo la adeegsanayo istithmaaraadkii iyo qola uu necab yahay oo meeshaa joogto xukunka haysta. Materialskiina wuu hayaa. Waxa weeyaan maleeshiyaad uu hore uu u sameeyey Ikhwaan Muslimiinku ay hore ay u sameeyeen, oo weliba lagu tacsiiziyey, oo weliba maxay ahaydee la dul saaray oo laga daba keenay dad badan oo reer Chad, Niger, Libiya, Afrikada fogfog, murtad calool shaqaystayaal adduunka meelo kale ka yimi. Waxaad odhan kartaa oo inagu maxay calool shaqaystayaashu xagey inooga imanayaan, xagey inooga imanayaan? Waxaan ku leeyahay itifaaqiyaadkiina way joogaan oo weyn galnay, waan saxiixnay. Calool shaqaystayaashiina ila yara daawo.
Waxaan meesha wada fadhiya waa Oromo. Halka laga bilaabo kuwan ciyaaraya kubadda, kuwan laftarkooda, dhammaan wax meesha joogaa Etoobiyaan oo garoon ku yaala. Ciyaalkii kale Soomaalida way ka dhaariyeen inay meesha yimaadaan. Arya, magaca?
Aniga?
Haa. Cabdisaxyo. Yaa tahay?
Ya.
Soomaali baa tahay Oromo?
Manigu?
Haa.
Soomaali baan.
Mati yaad ka tahay Soomaali? Ya reer Nuur waayo. War matiida sheego qowmiyadda caadiga yaa Haa.
Anigu? Oromo.
Oromo. Yaad ka tahay Oromada? Ya Jaarso. Jaarso Oromo maxaa iska galay? Waxaan meesha jooga garoonka mooda Oromo ah gebigooduba. Soomaalida maxaa u diiday?
Soomaalida
Kan adna waxaa tahay Orom.
Waa sidii Suudaan ku dhacday. Derbi jiiflayaasha dadka meelaha kale ka soo qaxay af Soomaali way kaa badiyaan, reerihii way kaa badiyaan, xaafadihii way kaa badiyaan, caasimadaadina way ka buuxaan. Markaasuu ina moogana leeyahay magaaladii waa lagu soo. Waxaas leenahay magaalada yaana laka qaadan, magaalada yaana laka qaadan. Wuxuu yidhi Cali Dhuux, Ilaah subxana wataala nasa tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluun. Cilmi weydiin soo Ilaahay dembigoodaba dembigooda ha dhaafo, ha u naxariisto. Ayuu yidhi doqonkii hahey dalool laga qaadiya asaan yaani noqonin. Iminka gabayga anigu nagu socdaa doqonkii idoor Hargeysa laga qaadiya. Marka soo qaxayno meel aan ka imanayno waxay ahaydee Maayar Mogo, waxaan sida magaalada yaani laga qaaday. Laakiin imika mar hadday nabaday dhalatay, adigii Oromadii waan iskii kiintegaynaa. Sacaad Wasiir, adiga iyo tiimkaaga kula shaqeeya shaqo aad qurux badan baad u haysaan ummaddan iyo qarankan, aad u qurux badan ayaad u haysaan. Laakiin waxaan malaynayaa ictiqaadkayga basiidka inaad update loo baahan yahay wixii hore iyo waxaa hadda socdaba. Dhibaato male, dhibaato male. Soomaalida waxay tahdaa dantaada maqaar ay ayaa lagu seexdaa, dantaada maqaar ay baa lagu seexdaa. Inagu imka maqaar ay weyn dhaafno, maqaar doofaar baan maraynaa. Waxa fiican yaroo xawaasha in lagu daro, in yaroo xawaasha oo lagu daro dadka laga nadiifiyo, laga hagaajiyo. Dhibaato male, dhibaato male. Raggan maxay ahaydee Sahayina amba Aibako dee adduunkii oo dhan bay haystaan, meel kasta iyagaa gacanta ku haysta. Berigii dhaweeto ee muqaatacadda la sameynayay, muslimiinta ku wada ballameen, ilaa inagu Hargeysa kokoolaha laga cabayo, Bibsiga waa laga cabeeyey, waa lagu qayilaya. Ee adduunku wuxuu bilaabay inay dadkii muslimiinta inay wada joojiyaan waxa ay Yuhuuddu gacanta ay ku leedahay amba ay sameeyeen. Markaasaan liiskan saa u eegayay, liiskan saa u eegaya, mise waxaa ka soo baxay baalkan ay dumarku isticmaalaan marka ay salaadu ka jaban tahay ee loo yaqaano alwayska. Markaasaan idhi wallaahi rag meeshaa ictiraaf ka raadiye, waxaan u jeedaa rag meeshaa ka raadiye lacag, meel ka fogna way ka raadinayaan. Sidii baa dhacday. Dhowr bilood kadib baa arkay wasiirkoodii oo taagan leh: gebigiina inta meeshan fadhida, telefoonadiina iPhone ahaado, Samsung ahaado, wuxuu doono ahaade.
Jiibka ku dhex jira amba wax ku dhex jira oo ay dowladda, maxay ahayd, dowladdayadu ay samayso ayaa jira oo aan laga maarmayn. Markaasaan qoslanaya, maanaan garan meel ka fogna, meel ka fogna wallahi lacag bay ka baarayaan. Marka waxaan leeyahay, sacaadati wasiir, mar haddaad meeshan ictiraaf ka raadiseen, sacaadati wasiir, meel ka fogna, meel ka fogna waad ka raadin kartaan, si ka qurux badanna waad ka raadin kartaan, laanna laba shay hadday ku dhaafaan dib kuguma soo noqdaan. Wuxuu yidhi, maxay ahayd, Towfiiq Alxakiim, wuxuu yidhi: "Shay-aan idaa dahaba laa yarjicaan, addiin walkaraama." Diintaada iyo karaamadaadu labaduba hadday ku dhaafaan kuma soo noqdaan. Ninkii Qadaafi ee miirka qabay ayaa maxay ahayd, shidaalkiiba, maxay ahayd, qoladii, maxay ahayd, muntijiinta ee produce garin jiray shidaalka ayaa sicirkiiba kor u qaadeen. Isaguna markaasuu aad yar sicirkii dib u dejiyey, yacni sicirkii shidaalka Libiya ayuu hoos u dejiyey. Markaasaa dee caadatan hadduu shidaalku kor u kaco, dee adiguna kor ood u qaadaysaa, ila waxaad doonaysaa sarif baad doonaysaa. Markaas isagoo hoos u dejiyey, markaasaa lagu yidhi: "War waayo?" Markaasuu yidhi: "Niif." Macnaha karaamada. Markuu Maraykanku yidhaha kor u qaadana, ma kor baan u qaadana? Markuu yidhaha hoos u dejina, ma hoos baan u dejinayna? Wuxuu yidhi niif, karaamada. Wuxuu ogaa isagoo miira qaba ayuu ogaa karaamada hadday ku dhaafto, way ku dhaaftay, way ku dhaaftay. Sacaadat alwasiir, meeshan aad ayay u fool xun tahay, meeshan aad bay siicu leedahay. Inaga daaya, Ilaahay khayr hana siiya, oo meelo ka fog fog, meelo ka fog fog iyo negotiation ka qurux badan wayn helaynaa, inoo raadiya. Waxaan soo dee maxayn ku doodi karnaa hadday la yara dhegeyso.
33% ganacsiga adduunku baddaadaa yar buu mara, aynu ka wada gaajoonayna inagu. Baddaadaa leh, cidi kulama lahayn leen. 26% gaaska adduunka agtaadu mara, 33 trade-ka ganacsiga adduunka hortaadu mara. Kumana dhacna inaan idhaahno war 1% wax naga siiya, waanu gaajoonanahay. Saan baynu daawanaa. Deedna markay naloo yimaado maxaan idhahnaa? Annagu baddayadu waa nabado, ma lihin. Muxuu ahaayeen kuwii, maxaa kuwii badda dhici jira, maxaa budhcad badeed annagu ma lihin. Deedna gaalku wuxuu nagu ma laha miya? Waad mahadsantihiin, sidaa ku jooga, keep like that. Wuu inaga tagaa. Kuma darsanno. War adeero, hantidiini baa meesha marta, badduna waa baddayadii, cashuur naga siiya wax meesha maraya. Weligii kuma dhacnaan. Hadda fiiri, hadda war waxaan halkan maraya, waxaasoo gaasa iyo waxaasoo batroola iyo waxaasoo hanti ah, cashuur naga siiya. Ila dhulku waa dhulkayagii, annaguna baddii ahaanu maxay toolaya nabadgelyadeedii ka shaqeyn. Laa xisbi baa ku fikiri, laa cid baa cid allaale cid isweydiini, innagunbaa isdaawanayna. Afarta daamood inoo eega, imisu magacaabay, ma ku jirnaa innagu? Haa, waa fiicanna. Miyaynu ka maqannahay? Wallahi waynu ka maqannahay. Ku kacay waxaynu waxaasuna war waxaynu haynu doonan amni qawmigaagaa ku jiro.
Xaggaas aan uga ekaato fariintan u dirayno insha Allah wasiirka. Ilaah subxana wasiir ha ku barakeeyo, Ilaahay xilkana ha ku fududeeyo. We trust you, we trust you baa ku odhanaya. Wasiirka difaaca, Jenaraal Nimcaan Arab iyo albaabada adag, rag adag, rag adag. Berigiisa Cigaal salaadiinta xidhay ee waxaan la joogay in adeerkaya waxaan ka salaamay isaga aafadiisa Cabdalla Faarax Xarbi, gurigiisaan joogay, State House-ka ahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay salaadiintii ah wada xidhay. Markaasaa maasuu ku yidhi: "Arab, Arab way soo caddeey," buu yidhi Cigaal. Markaasuu mid intuu nuurad isku soo shubay ayuu madaxtooyada soo hirtaagay. Markaasuu yidhi: "Ah, Cigaalow, waa Arab way soo caddeeyey," buu yidhi. Markaas aad ayaan maxayada ku salaamaya, maxayada jirnaad. Intaanan aanan bilaabin mal horta clipkan yar, inkastoo dee uu kaftan kafta ku jiro, laakiin nuxda xagga dambe, dhuuxa iyo khulaasadda xagga dambe insha Allah ka ogaanayna.
Midda kale, ciidanka qaranka ma waxaad doonaysaa in caana laysiinayo, malab leefisiinayo? Waa holac, waa rasaas, waa ciidan. Waa kaa inankaaguna.
Intaba wuu xamilaya.
Wax keebaa xamilaya?
Waxaa xamilaya Suhayb.
Geed qarinaya ma jiro, waa tulidda meeluu ku dhufaysu ku gabanaya ma jiro.
Fulidaa dhirta ku dhuumataa. Soo gawaan.
Ilaa waxaan waa dhufays ciidan oo inaad aro meel baa jire. Ma waxaad doonaysaa, ma ciidankaad caqabad la doonanaysaa iyo rabash la doonanaysaa? Doonaysaa in aad waxaa dhex geyso oo meel geed qarinaya ma jiro, meel istaagaya ma jirto, wax kale ma jirto, ordi kari maayo, socon maayo. Eeg, yaynaa iswaalin, isna rabasha la doonan, ciidankana rabasha la doonan.
Journal, silsiladda sidii baan isoo wadnaa. Mar haddii dowladdeenu marayso marxaladii labaad oo ah udubada loo taagayay, maxaa dowladda ridi kara oo dowladda maxaa jar ka tuuri kara? Laba waan soo sheegnay, wasiirka arrimaha dibadda ayaan la wadaagnay, labada adigaan kula wadaagaynaa. Kaasoo ugu horeeya ataraf, yacni dadkii oo iyo raggii oo dee debcaa noqdo, rag dee rag xariir xidhan, silsilada xidhan, dhaguhu ka daloolaan, wada saraawiishkooda dhacayaan, soft raggii, dadkii oo soft noqda, siib ahaan ragga. Wuxuu yidhi ninkii Ibnu Khalduun, maxay ahayd, ummaduhu waxay leeyihiin garaan wareegta ayay leeyihiin. Wuxuu yidhi ragga adagi waxay sameeyaan waqti fiican. Waa raggii dee dalka inoo xoreeyey. Ragga adag waxay sameeyaan waqti fiican. Waqtiga fiican ee macaanina wuxuu sameeyaa rag jilicsan. Waa imika marxaladan ay iminka ku jirno, marxaladan ay imika dowladdan ay ummaddeenu iyo shacabkeenu ku jirto. Waqtiga jilicsani wuxuu sameeyaa rag jilicsan. Wuxuu yidhi dhibaatada xagga keliya maaha, ee ragga jilicsani waxay soo jiidaan oo ay keenaan, ay ummadooda iyo shacabkooda u keenaan waqti aada u baaba'a, aada u baaba'a. Macnaha rag wax iska celin kara dee maaha, rag wallaahi waxba iska celin kara maaha. Mal ila yara daawo aad fahantid macnahan ujeeda.
30 ayaa 30% noo dhiman, inkastoo aan dhibaato badan ardayda kala kulanno xagga waalidka weliba, oo waalidkaad ardaygiisi u yeedhay shan jeera oo ardaygiisi aad tidhi bal ardaygaagan soo hagaaji, oo aan waxba ka qabanayn. Waa waxyaa masiibooyinka ugu waaweyn maanta ina haysta weeyaan in ardaydii. Waxaa kaloo isaguna masiibo inagu ah technologyga, moobilada. Ardaygii 24-ka saacadood mobil buu haddaad tira soo dhig, markuu meel soo dhigo isla markiiba wuu cararaya, isagu bilaabaya, waxbarashaba looma jeedo. Marka ardayga cashirkii loo dhigayna akhrimayo, markuu gurigii tago halkan uu kugu rabshaya. Marka kolley waxyaabahaasaa horumar aanu ka gaadhnay. Waxaa kaloonu samaynay dayactir baanu ku samaynay qol.
Sida aad maqlaysid journal, raggii waxay noqdeen wada akafaadho, akafaadho bislaatay bislaatay ayay raggii wada noqdeen. Waalidkiina xitaa wuu kari, waalidkoodiina xitaa wuu kari laayahay. Macnaha tarbiyaddii baa meeshii ka baxday. Tarbiyaddu hadday baxdana tacliintu waxba ma sheegto, bal tacliinta xitaa lama daneeyo. Ilmahaaga yar marka hore haddaad tarbiyadeyn weydid, hadhowto tacliinta kaama qaadanaya. Hadduu kaa qaatana wuxuu noqonayaa dee qof mutacalina oo bilaa tarbiyada. Maxaad ka sugaysaa dee? Maxaad ka sugaysaa? Waxaad ka sugaysaa inuu noqdo dhakhtar dadka u yimaado, siib ahaan dumarka, intuu kiniin ugu daro kufsada. Wax kale ha iska sugin. Qof mutacalina oo bilaa tarbiyada oo bilaa akhlaaq ah wax kale ha ka sugin. Waa saas oo kale, waa dhakhtar, waana buuxaan adduunka meel kasta way ka buuxaan, laanna markii hore ayaan tarbiyadiiba meesha hawada laga saaray. Waa la keenay qofkii, maca information baa madaxa lagaga shubay, waa kaa noqday qof mutacalina laakiin bilaa akhlaaqa. Markaas waxaad odhan kartaa, oh, markaas maxaa waxaa u taala wasaaradda tarbiyadda iyo tacliinta? Maaha, waa arrin inoo wada taala. Aan carruurtani waa inankaagii, waa inankaygii, waa in adeerkaa, waa in adeerkay, waa walaalkay, walaalkay. Waxay u baahan tahay inaan gebigoodaba tiim ahaan, gebigeennabana sida tiim ahaan ina loo shaqeeyo oo xal loo keeno macallimiinta silcaya, xal loo keeno. Xalku haddaba waa sidee? Xagga dambe ayaan ka ogaan doonaa in wasiirka diinta iyo awqaafta ardayda macaahidda islaamiga uu muqarar cusub uu sameeyey, uu ku daray wax la yidhahdo atarbiya alwataniya. Wax u baahan tahay wasaaradda difaacuna inay soo gudbiso mashruuc la yidhahdo atarbiya alcaskariya, tababarka military oo dad badan inaga horreeyeen, uu ugu horeeya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Berigan ardayga ahaa aan dhigan jiray Imaaraadkaan deganin aan dhigan jiray, ayaa ardaydii, siib ahaan kuwan muwaadiniinta ee u dhashay dalkaas, ayaa macallimiintii way taagi kari waayeen, wasaaraddii way u taagi kari weyday. Dee nin gaari 100,000 ku imanaya iskuulka, xagga ardayda kale ajaanibta kale ay baska iska wada laalaadinayaan. Anigu ka mid ahaa Ayaa raggaasi ay ku iman jireen dee gaari la wada Land Cruiser ka ugu yaro $100,000 uu yahay ayay ku iman jireen. Markaasay macallimiintii la hadli kari waayeen. Silic baa meesha ka timi. Markaasay wasaaradda tarbiyada wa tacliim waxay samaysay inay maamulayaasha iskuulka, maaha macallimiinta, maamulayaasha iskuulka inay bedesho oo ay geliso tawtiin ku samayso, yacni rag u dhashay dalka, muwaadiniin inay ka dhigto, ay dee Suuriyaankii iyo Masaaridii iyo Urduniyiintii iyo Yamaniintii ay ka saarto, si ay dee nin walba dee waxaa garanaya dee inadeerkii baa garanaya. Waxaa la yidhi nin waalan tolkii waa u miyir qaba. Marka haddii waasheen waxay noqotay doonaan tolkood loo kano, tolkood uma qabsan kareen. Markaas ayay xaalkii xoogaa sidii hore way dhaantay. Xitaa anigu dhegahaygaan ku maqlay inuu macalin noo dhigi jiray oo yidhi: "بص يا شباب، دلوقتي الإدارة إدارة مواطنين، يعني ما يهمهاش، يعني ninka aan ka ashtakoodaan gudbiyo kiiskiisu meel adag ayuu gelayaa ee la socda." Dhegahaygaasaan ku maqlay, waanan xasuustaa ilaa hadda, ilaa hadda, laanna macallin fiican buu ahaa runtii, way dhibi jireen. بص يا جماعة، الإدارة إدارة مواطنين دلوقتي، يعني أي حد أنا حرسل الملف بتاعه ما يلومش إلا نفسه، يعني qofka aan u diro faylkan idaaradda u diro dee isagunbaa hawl isaga u taala weeyaan. Sidii bay xaalku establish ahaa, laakiin weli raggii qooqoodii way sii wateen ilaa ay dowladdu ay soo dejisay wax la yidhaahdo التربية العسكرية, ina laba xisadood oo military, tababar militariya ina ardada la siiyo. Markii ayaa raggiiba ay jiljileeciyaad mooda inay ay ka wada ba'ay. Ninkii raggii caloosha waaweynaa, barida waaweynaa baa aragto shub oo wada laba xisadood oo saacad iyo bara ayaa maalin walba la eri jiray garoonka. Waxaa lagu talagalay muwaadiniinta dalka Imaaraadka u dhashay unbaa lagu talagalay, ayuubaa lagu eri jiray. Raggii shab bay noqdeen. Markaasay macallimiintii iyo idaaraddiina ay kaashadeen ninka daabidka sarkaalka ee jooga iskuulka ayay la kaashadeen. Edebta xun leh way u geen jireen. Waxaad arkaysa jirtay kaasoo galaaska inta la yimaado luqunta inta la qabto lasoo saaro, oo maxay ahayd garoonka kubadda lagu socodsiiyo, labada suxul lagu socodsiinayo. Unbaan daaqada ka daawan jirnay, labada suxul lagu socodsiiyo, oo weliba markas waalwaalana timaha laga xiiri jiray. Markaasaa waxaan ku leeyahay wallaahi alif alif ayay ku socdeen. Meeshii waxaa ka baxday inuu macallinkii inuu tarbiyaddii ku mashquulo, inuu focuska saaro tacliintii, uu tarbiyadiina uu u daayo tiim kale iyo ciidan kale oo adag. Bal xitaa fasaxyada waa la qaadi jiray, gasiiradooyin baa la geyn jiray oo mishahar lagu siin jiray. Aan odhan karo imika wax lasoo dhigi karo ragga kale iimaan kale ee xildhibaanada inta lacagta laga dhigo oo haddii gacanteeda ku jirto, anigu waxaan odhan lahaa xildhibaan ha $1000 ugu shaqey dadkan, uguma shaqaynaysa iska tag. Ka saddex saddexda kun ya waxa hayaana ma jirto, wax allaale waxay kusoo kordhiyaana ma jirto ummadda. Xaggaasunbay kolba bataac iyo doorta casaynaya, madoobeynaya, waxbay casaynaysa, waxbay madoobeynaysa. Kuwii aan soo dooranay gobollada bari hadda la yara dhegeysa.
Laakiin intan dambe mid kastoo yimaada xaggaa bari uma salaamo naqsadaba, gobolladaa bari uma salaamo naqsado. Marka waxaan soo jeedin lahaa dee hadda meesha la iska fadhiyayo, kuwii hore way iska fadhiyeen, la iska fadhiyayaa. Haddii la doonayo in dalka wax loo qabtana, anigu waan ka imo dhowaan anigii ilaa Qorlugdiyo dhulkaa tegey, dul dambeeya oo carruurtii ay liidato, waxba aanay haynin, waxbarasho haynin, waxba haynin. Intan uun baynu ku meeraysanaynaa. Qabad bay u baahantay, uma baahnaa kormeer iyo safar iyo uma baahna iyo baabuur isdaba ordayso 200 oo baabuuroo lagu baxo loo tage. Dadkaas waxqabad bay u baahan yihiin.
Kuwii aan soo dooranayba waa la soo doortaa, way yimaadaan Hargeysa, siday hablaha Cabdi Bariya Dhaadheer iyo hablaha reer Axmed Casas u daawanayaan buxilku kaga dhammaada. Waxay gobolka u qabtaan iyo waxay dadka u qabtaan waxa kama jiraan. Wax kaloo kun ugu shaqeeya, waxa kalena dadka iyo shacabka ayaa wallahi habboon in la geliyo oo anigu shakhsiyan gelin lahaa. Xulmu lfuqaraa cibaada, iska faqiir iska riyoonaya walaa nabiga ku saliniyo, allahuma salli wasallim caleyh. Markaasay ay dhalinyaradii wallahi ay adkaadeen. Markaasay waxaan ku wada elif lagu socday, macallimiintii nafiseen, nafiseen. Xitaa annaka ayaga iyo ajaanibta wax la dhigan jirnay ayaa nafisnay, oo raggii akhlaaqdoodiiba isbedeshay, laanna waxaa jooga nin ay ka baqanayaan iskuulka. Iskuul walba waxaa joogay nin xidigla ah ayaa joogay oo Waxa keliya loo baahan yahay in magaciisa loo gudbiyo, xitaa isagoo aan la hadal. Xisada dambe ee tarbiya alcaskariya ayuu ka jiri jiray intaasoo bushab iyo intaasoo kaca fariisiya. Hadduu iswaalwaalana timaha ka xir, hadduu iswaalwaalana waxaan ku yidhi shafka ku socosi, hadduu iswaalwaalana lug keliya ku taago gidaarka usii jeesada. Edab ayay wada yeesheen, edab. Waa berigii Sheekh Zaayid, Ilaahay subxana watacaala hu naxariista, nin fiican buu ahaa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadda muslimka baa jecel ayuu ahaa. Ilaah subxana watacaala hu naxariisto, Ilaah subxana watacaala hu naxariisto. Ka labaad, maxay ahayd, general, waxa weeyaan siyaasaddii iyo laisgeliyo iyo alqaraaraat alcaskariya, qaraarka caskariga iyo qaraarka siyaasiga oo laisgeliyo ayaa ummadaha halaaga. Taana waan u malaynaya inaan dee casharadii hore inagu filan, casharadii hore inagu filan, ilaa kuwan isxasuusinayna waa isxasuusinayna. Qaraarka siyaasiga marka la geliyo qaraarka caskariga waxa dhaca. Ninkii Hitlerna waan ogeyd markuu isagu keligii yidhi qaraarka siyaasiga iyo qaraarka caskariga keligii ayaan haysanaya, dee xaggay ku dambeeyeen, xaggay ku dambeeyeen Jarmalku, xaggay ku dambeeyeen. Ninkii Sadaamna waan ogey markuu yidhi labadaba waa jeebkayga, xagguu ku dambeeyey. Bal dagaalkii 73-dii Oktoobar ee maxay ahayd Carabta iyo Yuhuudda dhex maray, sababtu waxay ahayd ee lagu jabay waxa weeyaan qaraarka siyaasiga iyo qaraarka caskariga oo la isgeliyey. Mal ila dhegeyso jenaraalkii Sacdidiin Shaadli oo ka sheekeynay sheekada.
اطمئن على الموقف. لقيت فبعد ما رجعت الظهر كلمني أحمد إسماعيل لأول مرة ان إحنا عايزين إيه؟
نطور الهجوم.
نطور الهجوم. قلت له مش ممكن عشان كيت وكيت، وزودت على قلت له الم ناخذ عبره مما حدث للواء الأول امبارح.
كتجربة يوم 10 أكتوبر.
سكت وتهيأ لي ان هو إيه اقتنع بهذا الموضوع. جه يوم 12 كرر الايه الطلب مرة ثانية، وزاد عليه بانه إيه قرار سياسي ان هو لتخفيف الضغط عن سوريا. قلت له برضه مش ممكن ومش هنخفف الضغط عن سوريا. يعني قواتنا هتتدمر ومش هن إيه ومش هنخفف الضغط عن سوريا، يبقى ما هي النتيجة؟
خفف الضغط
سكت برضه. يعني دليل على ان هو نفسه مش مقتنع أو هو نفسه متردد.
لكن ينفذ أمر سياسي.
ينفذ أمر سياسي، يضيع القوات المسلحة علشان ينفذ أمر سياسي؟ مش ممكن، هذا خطأ طبعا هو يتحمل.
لكن
Markaa general, Ilaah subxana watacaala ayaan kaaga baryay inaad qaraar siyaasi ah aanad ciidanka aanad ku dhaqaajin, bari, galbeed, whatever, inaad qaraar siyaasi ah aad ku dhaqaaqin ee wax ummaddan u dan ah, wax ummaddan u dan ah inaad ugu dhaqaajisid oo ay naga dhammaato. Muusab ciidanka soo dah. Taasi weyna deysay baan u malaynaya, weyna deysay. Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: Alkhaylu maraabit rijaal. Fardaha iyo gawaarida maxay ahayd Cabdi Bilaa kurta laga goynayo iyo hubka saare waa shaqo rag. Dumarkan boodaya horta ay naga haraana ciidanka soo daaya odhan jiray, qalbiga ay xanuuni jiray. Rag baa iskeliya, dhiig baa socdasay, inta makeup soo marsata soo daa, waxba soo deyn maynaanoo digsigaagii baa gubtay. Fariinta saddexaad, ta afraad baan u jeedaa. Naasiruddiin Sheekh Cabdilaahi Ataahir, wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaan ku leeyahay subxana wataala Ilaah ku barakeeyo. Ilaah subxana wataala adan, Ilaah subxana wataala ku barakeeyo camo, Ilaah ku barakeeyo. Dadaalkaagu ma yara. Ilaah khayra ku siiya, Ilaah khayra ku siiya, Ilaah khayra ku siiya. Macaahidka si aan waqtigu aanay nagu dheeraan aan toos u galno. Macaahidka islaamiga aad imka manaahijkeeda cusub aad soo bandhigtay shalay mise daraatay ahayd, aad ayay qurux badan tahay. Atarbiya maxay ahayd alwadaniya, waxaan jeclaa, waana dhici kartaa, ma hubo, waana dhici kartaa inay ku jirto inaan dhalinyarada aynu barno adab alikhtilaaf iyo fiqh alikhtilaaf iyo maa yajuuzu alikhtilaafu fiih iyo maa laa yajuuzu alikhtilaafu fiih iyo albidca iyo albidca alidaafiya Iyo waxyaabo badan oo inaga saaraya khilaafka dhallinyaradeenna aada madaxa ugu jira, oo weliba ay ugu horeyso fiqhi alkhilaaf iyo adab alkhilaaf. Labadaba waxaad moodaa inay dhalinyaradii ka maqan yihiin, iyo xitaa aadaab almunaadara. Maxaa qofku markuu intaanu soo fadhiisan, aanu bilaabin inuu doodo, maxaa ku habboon mise maxaa laga doonayaa? Sideedaba wasiir, almunaadaraat waxa weeyaan tacbiir can atafra alfikriya. Markaad aragtay laba nin oo doonaya, waa laba nin oo dhergey, maskaxda ka dhergey, maskaxda ka dhergey. Markaas mid walba wuxuu doonaya ka kale inuu legdo. Fi aglab alaxyaan mid walba wuxuu doonaya inuu ka kale legdo, uu khata mas'alada inay khata tahay inuu ka dhaadhiciyo, kana wuxuu doonaya inuu kan kale ka dhaadhiciyo masaladaasi ay khata tahay. Waxa weeye marka hore inuu maskaxdani ay buuxdo. Laakiin dhalinyar aanay maskaxdii buuxin, calooshiina sidoo kale ayaa kula waan doodaynaa. Dee maxaad ku doodaysaan? Faaqidu shay laa yuctiih. Wixii ma haysid, macnaha ma bixin kartid waxba. أدب الخلاف markuu ساعة الوزير، markuu أدب الخلاف iyo فقه الخلاف iyo ما لا يجوز الاختلاف فيه iyo arrimaha badan oo dhan aan u malaynaya kutubta fiqhiga aad soo bandhigtay inay ay ku jirto. Marka la waayey, markii la waayey waxa dhacday sidan oo kale.
Nabiga Hargeysa markuu yimaado sidee lagu ogaan karayaa?
Waa 700 baa quruun mufadala.
Dhegeyso, saddexda qarniyi nebigu uu sheegay halkay ka soo bilaabaysaa? Waad kacdee, waad kacdee.
Fadhiiso, eeg, waa caadi, waa caadi. Saddexdii Walaa saddexda qarni.
Soo adiga xanaaqay.
Tiifiyada marka haddaad daawato Muqdisho oo kale, dumarkii hore saasay isu dhex yaacayaan, laamigaa la soconaya.
Oo soo timika ba la wada socdo suuqa hoose, marka nebiga la sheego unbaad ka guwataa.
Nebigu markuu soo xaadirayo ee imanayo ee goobta imanayo, miyaad ma aragtaa nebigu? Maxaa kuu sheegay nebigu inuu yimid? Maxaad ku dareentaa? Saad ku garataa?
Muusiga walow aan taa kuu soo wada, waxay jirta waa masale khilaafiyaba. Miisigu waxbaan odhan karnaa waa xaaraan.
Isaga soo akhridantii mar weli mawlid ma dhigin, weli ma dhigin, ima qorshaysana.
Markaad leedahay aniguna Shaafici baan ahay, anaa nidhi Shaafici baan ahay, aad tiri wax kastoo bidcaana waa dembiya dalaalo, labadeena baynu ehlu naar noqonnaa, ayaa qowlkaaga marka raacaysa.
Waxa weeyaan waa dalabatu cilm sidoo kale. Weli maan arag, weli wallaahi weli maan arag. Qaahiro berigaan joogay ayaa laba laba hadday munaadaro samaynayaan, qof saddexaad ayaa maxay ahayd munaadarada oo qaban jiray. Qofka saddexaad ayaa mid walba dhowr su-aalood ayuu siin jiray. Haddaad ka jawaabtid anta ahlu lilmunaadara, haddaad ka jawaabtid anta ahlu lilmunaadara, laakiin ma tihi kamaad jawaabin, dee waxaad ku doodaan baa waxaad ninkan kula doodid baa meesha oolba. Yacni wuxuu ka odhanayaa beydka ayaa yidhi, icraabkaas ka sheeg, cilmuljadal wax nooga sheeg, cilmulmantiq wax nooga sheeg, mas'alada fiqhiga mal ka waran, tafsiirka aayaddaa ka waran, wahal tacrifu alcarabu hadihi alkalimatu fi ashcaariha. Wax aad garinin ayaa lagu hordhigaya. Markaad ka jawaabtid, macnaha ninkani waa nin buuxa, huwa ahlu lilmunaadara. Markaas tig baa lagu saarayaa, ka kalena sidoo kale tig baa la saaraya. Markaasaa la odhanaya haddaba mas'aladaas ku haysaan ishordhiga. Mid walba wuxuu keenaa adiladiisi iyo istinbaataadkiisi iyo waxay ahlulcilmi ka yidhaahdeen iyo ahli taariikh ka yidhaahdeen. Laakiin dooda noocan oo kale maalin wallaahi maan arag. Laakiin waxaa keenaya caruurtii macaahidii oo aan lagu barayn adabulkhilaaf iyo waxyaabahaas aan hore aan usoo sheegnay, taasoo oo keenaysa inay meeshii ka baxdo wax la yidhahdo atasaamux. Maba jirto wax la yidhahdo atasaamux. Mid walba kale ayuu qalbiga ku hayaa oo xiqdi iyo khilli iyo xasad iyo uu buuxa, mid walba kale ayuu buuxaa, laana Fiqi khilaafkii iyo adab khilaafkii ayaa meeshii hawada ka baxay. Talabaad, Sacad alwasiir Naasiruddiin, magacaa waan hirgelinaya anigu. Sacaad alwasiir Naasiruddiin, taas talabaad oo ah alculuum almaadiya, ina ardada macaahidda islaamiga dhigata ina mar walba loo raaciyo alculuum almaadiya, hadday tahay luqaad, Iyo hadday tahay fiisiya iyo kiimiya iyo geologia, bal loo raaciyo xirfado iyo sanacado gacanta ah loo raaciyo, sidii caadada culimmadu ay berigii horeba ahaydba. Ma jirto caalim aanba maxay ahayday tilmiid aanan lahayn xirfad uu ku ceesho arsaaqdiisa uu ku soo saarto. Wuxuu yidhi Sufyaan Athawri, lacag buu gacantiisa ku qabtay, gacantuusaa uu ruxay, markaasuu yidhi: "Lowlaa haadihi danaaniir la axtajnaa ilaa haaulaa." Wuxuu yidhi: "Shilimaantan yaryaran haysto," wuu soo shaqaystay, wuu soo shaqaystay, "shilimaanta yaran haysto haddaanay jirin, waxaan u baahnaan lahaa kuwaas." Wuxuu sheegaya madaxda iyo wasarada iyo dadkan fusaaqda ah ayaan u baahnaan lahaa. Markaas xirfad ay ku ceeshaan in loo sameeyo dhalinyaradan waa wax muhiim, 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 muhiim ahaa aada u ah. Xitaa ninkii Azajaaj, caalimkii Zajaaj la odhan jiray, wuxuu ahaa nin weliba faxala oo culimmada wax siiya oo maxay ahayd akhyaarta wax siiya, siduu uu soo naqiiliyaba Alimaam Adahabi fi Siyar, Alimaam Azajaaj. Marka ardayda ina laga reebo rakbu taqadum amba rakb maxay ahayde atalaba alaakhariin oo dhigta macaahidda kale ee dowladda amba macaahidda kale khaaska amba iskuullada khaaska, ina rakbigaa laga reebo waxay keenaysaa sidan.
Diinta iyo nolosha la kala saaro oo noloshuna ay socoto, wax waliba ay socdaan, diintana masaajidka inta la tago laiskaga tuktukado oo ama kiniisada inta la tago isna gacmaha lasoo yidhahdo laissoo taataabto. Intaasay cilmaaniyadu ka shaqaysaa. Waxaad moodaa culimadeenna inay si dadban fikirka calmaaniga iyagu u dhaqangeliyaan, walaalkayo. Sababtana waan kuu sheegayaa. Diintii waxaa noqotay qayb noloshii ka mid a. Diintii noloshii may noqon, qayb noloshii ka mida bay noqotay, qayb noloshii ka mida bay noqotay. Xaggee ka bilaabantay diintu qayb noloshii ka mida inay noqoto? Goobaha waxbarashaday ka bilaabantay. Waxaa jira cilmigii maanta dhulkeena, cilmigii waxaa loo kala saaray waxa la yidhahda cilmi diiniya iyo cilmi maadiya. Waxa la ninkii doonaya inuu adduunkiisa u shaqaysto, adduunka la jaan qaado, wax barto, heer gaadho, hanti yeesho, nolosha wax ka qabsado, iskuulkaa la tagaa, cilmi maadiya la bartaa. Kii doonaya inuu khaliiskiisa iska tuktukado, cibaadadiisa u saxantona, cilmi diiniya baa la bartaa, waxa la tagaa maxad. Caqliyan baa saa laynoogu kala qaybiyey. Wadaadkan markaad ugu timaado halkan iskuulka culima ma joogto, macalinka tarbiyadduna waa macalinka ugu foosha xun meesha ugu yasan, xiisadiisuna xiisad maa kugu socon mayso. Halkan kalena nin ma joogo culumtii maadiga ahay noloshii ku baraya. Kan ilmahan yare maxadka yimi ee maxadka wax lagu soo barayo, noloshan adduun qof aakhiro u diyaarsan baa laga dhigaya, qof adduun u diyaarsan baa laga dhigi maayo. Qof Ilaahay subxaana watacaala aakhiro walaal adduunka loo sii maraa. Dee aakhiro waddada loo maraya waa adduunka. Adduunka almu'minu alqawiyu khayrun waxabu ila Allahi min almu'min adaciif baa Ilahayna leeyahy. Antum aclamu biumuuri ayuu nabigu alayhi salam ina leeyahy. Antum aclamu biumuuri dunyakum baa nabigu alayhi salam ina leeyahay. Cilmiga barti baa Ilahayna leeyahy. Adduunkan baa aakhiro loo maraya. Aakhiro waddadan anu raacaya iyo aakhiro waxa igaga dambeeyaan ugu tegi doono waa halkan waxaan ka shaqaysto. Halkan haddii aanan si wacan ugu noolaanin, sidee baan aakhiro si wacan ugu noolaanaya? Mushkiladdu waxa weeyaan markaa ilmaha yare maxadka tegey ilmo aakhiro loo diyaariyey baa laga dhigaya, ilmo adduun loo diyaariyey laga dhigi maayo. Aakhiraad noqo, adduun baa lagu mashquulsan yahay, adduunkan waa la iskaga tegayaa. Heer xataa faqriga laynoo qurxiyo, faqrigu nabigu alayhi salatu wasalam uu ka ducaysan jiray, walaha allahuma inna acudhu bika min alkufri walfaqri, laynoo qurxiyo, la yidhahdo nebigu dhexdu ku xidhan jiray, ishaag dhagax ku xidhan jiray. Hal dhacda bay ahayd oo gaajo rasmi ay tahay oo dee dagaal lagu jiray, hal dhacday ahayd. Dhacdadii baa nolosha nabiga baa laga dhigay faqiir baaba ayaynu ahaa oo aan shilin haysanin, calayhi afdal salaatu wasalaam. Ma fahamtay walaalkayo? Marka qofka yara lagu soo saarayo maxadkaasi waa qof aakhiro, qof adduun ma aha. Kii halkan la geeyey ee iskuulka la geeyey waa qof adduuna, qof aakhira ma aha. Labadaa jiil baa soo kacay, dabeetna labadii jiil madaxay isla galeen. Kan yare iskuulka ka soo baxayna kan yare maxadka ka soo baxay wuxuu arkaa ilmo yaroo nolosha lagaga ciyaaro, wax alaaliya wax hayaanu jirin. Kan maxadka ka soo baxayna kan badci soo koraya buu arkaayo, wax allaaliya wax Ilaahay agtiisa aan kaadh ku lahaynoo iska dadka nolosha qaatay buu arkaa. Dabeetna dhallinyaradeenni baa fahamkii ka khalkhalsan yahay. Dhallinyaradeenni baa war xataa war Ilaahay subxaana watacaala diinteennu cilmiga cilmi bay ku tilmaantay. Ma jirto qur-aankeena iyo axaadiistana meel yahda cilmi maadiya baa jira iyo cilmi diini baa jira, ma jirto. Cilmigu waa cilmi, laakiin wuu kala fadli badan yahay. Qur-aanku xadiiska wuu ka fadli badan yahay, xadiisku siirada wuu ka fadli badan yahay. Hadda meelo socotaa biologyga, cilmiga la yidhaahdo chemistryga wuu ka fadli badan yahay. Limaada? Lianna biologyga dhakhtarnimadii baa lagu bartaayo, waa tibkiyo ummadii baa lagu daweynaya. Chemistryga laakiin agabkiiyo walxahan iyo waxaanaynu isticmaalana lagu samaynaya. Cilmigu wuu kala fadli badan yahay, laakiin cilmi gaar ahoo islaamku yidhi kana maadi baa lahayd, kana diini baa la yihahdaa ma jiro. Meesha koobaad ee khalad fahamka diintu walaalkii uu ka yimi ee diintu ay nagaga duxi leedahay waxa weeyaan waa systemkii waxbarashada la kala saaray. Ninna marka horeba nin diimeed looma diyaarinay, nin adduun baa loo diyaariyey. Ninna nin diimeed baa loo diyaariyey. Kii ninka diimeed loo diyaariyey maxadka ka soo baxay Marka noloshii waaqic ahayd uu yimaado ee noqoto inuu shaqaysto, kombyuutar ma yaqaano, Ingiriisi ma yaqaano, cilmi kale oo culumtii xayaadka ahaa ma yaqaano. Noloshii markiis waajaan wuxuu qabta garan waayo, noloshii baa isku soo taagaysa. Sida aawadeed moojena Mukhtaar ku baraarugsan tahay, dhalinyarada ugu badan ee ilxaadka iyo calmaaniyadda qaadata waa dhalinyaro maxadada iyo markasyada kasoo baxday weeyaan. Mooje inaad xogtaa ku baraarugsan tahay.
Wallaahi inaan arkay.
Waa dhalinyarada
ku barakay aad iyo aad waan arkay.
Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad la doodo mararka qaar istinbaadka ay axaadiista ku samaynayaan inaanan aqoonin baa igu wallaahay iyo xogahay diinta ka hayaan. Raggii maxadka lagu soo diyaariyey baa waxaa loo diyaariyey nin aakhire inuu noqdo. Nin aakhirana maaha, iminka adduunkiibuu jooga. Adduunkii markuu yimaada nolosha ay ku taada maxaad haysaa ayuu arkaya in cimrigiisi iyo noloshiisiba laga soo lumiyey, oo nimankii wadaadada ahaa ee maxadka haystay ay ka soo lumiyeen. Iyagiibuu ku jeesanaya, diintiibuu ku jeesanaya. Calmaaniyiinta iyo mulxidiinta maanta ugu waaweyn ee Soomaalidu leedahay waa kuwii maxadada lagu soo diyaariyey. Marka walaalkii, diintii inagu duxi mayso ilaa iyo diinta inaynu sidii saxda ahayd ee saxaabadu ay ku hagaagtay ku hagaagnaa. Waxay ka bilaamaysaa sidii saxaabada in diinta laynoo fahansiiyo oo ciddii diinta inoo taqaanay ina fahansiiso. Ciddiina walaal way ku guuldaraysataa, diinta wayna bartay laakiin lamay fahansiin. Intaa waxaa sii dheer.
Maqtacan adigu wax imka sanad gaadhaya ayaan hayaa oo waxaan islahaa isticmaal. Marka islahaa xalaqad diyaari alilxaad wa asbaabuh, ilxaadka iyo asbaabtiisa. Iminka ayaa loo baahan yahay xaqiiqatan. Insha Allah xalqadaha dambe oon ka hadli doono ilxaadka iyo asbaabtiisa. Sababta keliya ilxaadku uu geyigeena ugu soo batay amba geyiga muslimiinta ugu soo batay kaasoo keliya maaha, waa kaasi waa mid ka mida weeyaan. Ay walaalkay Aadan Sahan iyo Daaci Mukhtaar, labadeeba waan xaggan ka salaamay, aan u duceynayo. Maxay ahaydee, Aadan Sahan wuxuu leegaya ku yaroo caruuraan dhalay jaamacadii ku jira. Markaa taweyn na wuu ka yaryahay, ka labaadna wuu ka weyn yahay, bartamuhu ku jira. Markaas nin iga yaabiyo weeyaan, 100 kelmadood oo saxa ayaa lagu darayaa 100 khalada, mashiinka ku qasanka ka wada geli. Adeer, dadka ka nax, adeer, dadka, adeer, ka nax, Ilaahay ka cabso, ka shaandhee dadka, adeer, ka shaandhee, ka shaandhee, Ilaahay khayra ku siiya. Hawl fiican baad wadaa, laakiin intaas shaandhada saxsan anigoo ka yar yaa shaandhe u dhiiba, yaa shaandho ayaa u dhiiba. Da-da aad ku jirtidna, adeer, waan dhalay, adeer, waan dhalay. Murankooda iyo buuqooda bay. Markaas waxaan ku yahdaa iyaaka watakalama qabla al-40, ilaa aad leedahay IQ-gayga way sarreysaa oo aabba waan buuxaa, markaas waa ku ogolahay 30-ka. Laakiin wixii ka hooseeya, wixii kasoo hooseeya, nin kaftamaya, nin kaftamaya tahay, nin iska hadlaya, rag iska dhicisa ayaa tahay. Taasaan carruurteeda kula taliya, aan adigana insha Allah kugula talinaya. Sacad wasiir, qodobka saddexaad waxa weeyaan algathu min asamiin. Macaahidda islaamiga waxa weeyaan inaan laysku darin algathu wasamiin, yacni caruurtii IQ-goodu sarreysay cirka ahayd iyo kii kale ee dee aabihiis ka soo miidaamiyey. Laanna caadadeena Soomaalida waxa weeyaan kay ariga kala quustaan bay geela u diraan. Wuxuu yihi Sheekh Mustafa, kay diijinimadii kala quusteen ayay wasaarad siiyaan. Ya marka saxa sax ya DJ Subeer goormaa la odhan doonaa xil baa loo magacaabay? Haddaba DJ nimadii faro ka qaaday. Ya Allah isticaan, Allah isticaan. Wuxuu yidhi kay ariga kala quustaan ayay geela ay u diraan. Waana sidaa, waxay ka odhanaysaa ina mid baa injineera, mid baa doctora, midna waa miskiin, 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 miskiin iska wadaada. Marka malcaamad xaggaasaan ku tuuray. Markaas inaa carruurtii la kala shaandheeyo, ka IQ-giisu uu sarreeyo cirka inaan dee lacag dhigin oo lagu xidhin miduu aabihiis kaga soo mustaafiriyey machadka, yidhi waar bilaa faa'iida tahay, machadkaas ka tag. Inaan la kala shaandheeyo oo bacathaad, sidii aan yidhiba wasiirka maxay arrimaha dibadda, ina zero problem cilaaqaad badan aan dalalka jaarka oo dhan aan la wada yeelano, zero problem. Taasaa keenaysa scholarshipyo inaan aan howlyaraan aynu soo helno, siib ahaan Jaamicat Alazhar. Jaamicat Alazhar abaa man abaa, waa acraq mu'asasa cilmiya fi alcaalam alislaami. Cidda doontona hadiido, cidda doonto hadiido, waxaan ku odhanaya gidaarka madaxa la dhac. Waa acraq mu'asasa cilmiya islaamiya fi alcaalam alislaami qaatibatan.
Marka scholarshipyo inaan ka helno oo aan u dirin dee annatiixatu wamaa akala sabcu walmutaradiyatu inaan loo dirin, ee la diro arday IQ-goodu aada ugu sarreyso oo ay marka ay ka baxeen Somaliland heer cilmi gaadhay oo fiican, level ay la qabsan karaan culamada Azhar. Ninkii Ibrahim Almali, sacati alwasiir Ibrahim Almali Almaliki Alashcari ayaa Mauritania iyo meelahaas ayuu wax ku soo bartay. Markaasuu Jaamicat Alazhar isagoo dhisan oo heer cilmi gaadhay ayuu Jaamicat Alazhar u yimi, ilaa culamaa Alazhar, Alazhar laftigiisa, jaamic Masjid Alazhar laftigiisa uu ugu khudbadeynayo, casharada uu beri jiray. Haddii la yara dhegeyso.
آخرهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينظمنا في سلكهم، بما أننا دخلنا هذا المسجد وقرأنا فيه ودرسنا فيه واعتكفنا فيه وليلا ونهارا موجودين فيه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نتشرف بالانتماء إلى هذا الجامع المبارك. طيب، بعد الشكر لله والشكر للجامع الأزهر الشريف، الشكر موصول للشعب المصري الكريم كله. في الحكمة أن من علمك حرفا فهو سيدك، من علمك حرفا فهو سيدك. القائل من؟ الإمام علي بن أبي طالب، باب مدينة علم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لو كان عند واحد منا علم لبقيت في بيت أبيك، صح ولا خطأ؟ لكن إذا رأيتك تترك بيت أبيك وتترك أهلك وتترك أزواجك وتترك أولادك وتهاجر، أنت تطلب علما.
Marka arday sidan oo kale, arday sidoo kale waa la diri karaa, laakiin iska dirin maaha, laanna waxaa ku baxaya qarash laga soo aruuriyo oo laga keenay cashuurta dadka iyo masaakiinta iyo zakawaadka iyo sadaqaadka dadka laga soo aruuriyey ayaa ku baxaysa. Maaha nin dee aabihii jeebkiisa uu ka masruufaya maaha. Markaas waa in la naqaystaa, ardaydiina aan la isku darin, oo xitaa macalinku uu eego ardayda IQ-giisu uu sarreeyo. Dee ilmo yar oo isagoo aan 10 gaadhin asaaniid iyo mutuun kuu qaaday, dee mid damiin ah ag dhigna ha ku xidhin oo odhan sug sanadka dambe sidaad iskulada dallacdaan oo aad galaaska labaad amba ka saddexaad aad uga tagtaan. Ee kan toos u dallac oo galaaska saddexaad gee oo galaaska afraad gee, oo markuu 14 isagoo ah maxadkaba ha dhameeyo, laanna IQ-giisa ayaa caawinaya. 15 markuu gaarina dee Azhar ha tago, Azhar ha tago. Ilmo yaroo IQ-giisu sareeyo oo sunan sita iyo sabca qiraa'aat iyo mutuun cilmiya iyo alfiyat Maalik iyo alfiyat Alciraaqi iyo saa u wada daldalaya, ha ku xidhin mid damiina, mid damiina ayaan lagu ag xidhin. Allah almustacaan, Allah almustacaan. Qodobka ugu dambeeya oo ah alisticdaad lilqaadim, waxyaabaha soo socda in loo diyaar garoobo, siibahaan atayaaraat alislaamiya. Waan ka kari laanahay istawuu, istaqiimuu, taraasuu, ictadiluu, duufaan baa soo socda. Kagu yar, kagu yar, kagu yar, kagu yar hadduu yidhaahdo niyo anigu ictiraaf badan ma siinayo, waxba ma siinaya, xafiis yar baan Hargeysa ka furanaya, xafiis yar. Xafiiskaa yar markuu furto waxa imanaya ee ku xiga sidan uu yidhi Nifeysi.
ذلك أن الضغط سيأتي وسيتم التقليص فعلا طالما أنه مطلب أمريكي.
أنا أتصور أنه الأمريكان حريصين اليوم على شيئين في الخليج: تفكيك الحالة الإسلامية في الجزيرة العربية، تفكيكها تماما يعني، والشيء الثاني إعادة صياغة للمجتمعات الخليجية والجزيرة، لأنه الأمريكان جايين هني وناوين يمكثون، ومكثهم هذا مقدمة لمجيء الإسرائيليين وغيرهم إلى المنطقة، وهذه الحالة الإسلامية هي المعيق الأساسي للأمريكان وغيرهم، ولذلك ثمت استراتيجية أمريكية بضرورة تفكيك هذه الحالة الإسلامية، سواء مثلت بالحركة الدستورية أو السلف أو غيرها من التنظيمات الإسلامية. ولذلك أنا شايف يعني في بحر السنوات القادمة هذه سوف تضيق الدائرة على كافة الإسلاميين بشتى راياتهم ومسمياتهم في إقليم الخليج والجزيرة.
Markay taasi timaado التضييق على الحركات الإسلامية Kaafati maxay tawaa'ifiha. Marka diiqad la geliyo, waxaa la bilaabay stageka labaad, stagekaas oo ah ina manaahijta la bedelo. La dhegeyso.
لأن الصهيونية ليست فقط الجيش الموجود في أرض فلسطين، الصهيونية متغلغلة في جميع دوائر صناعة القرار العالمي، حتى في دوائرنا. أنت تفكر هذا المسؤول الأوروبي أو الأمريكي الذي يأتي إلينا ويقول والله لازم تغير مناهجهم ولازم تغير الخطباء ولازم تفعل كذا ولازم تفعل كذا، هو يمثل مصالحه أو ناتج عن إرادته الخاصة؟ هو مدفوع من اللوبيات الصهيونية. ممكن يضع العلم الأمريكي والعلم الفرنسي على البدلة اللي يلبسها، لكن هو يمثل مصالح اللوبيات التي تضغط عليه وتضطره أن يذهب إلى السلطات العربية وتأمره بما ترى هذه اللوبيات ما يتحقق. الشاهد أن المشروع الصهيوني عالمي، والقضية أكبر من قضية أرض فلسطين فقط. إذا أردت أن تسقط اللوبي الإسرائيلي يجب أن تسقط المشروع الصهيوني الذي أدى إلى وجود هذا المشروع.
الله المستعان، الله المستعان. Manaahijkii Sacuudiga la bedelay. Cabdiyo, adigu maxaa sheegaysaa? Inaga sheegaynaa, inaga sheegaynaa. Wallaahi nin baahani gob maaha. Weliba raggaasi maba baahna raggaasi, laakiin nin baahan gob maaha. Sa doona lagaa yeelaya, sa doona ayaa laga yeelaya. Maxaa xala? Maxaa xala? In loo diyaar garoobo. Saa loogu diyaar garoobo, sacaati alwasiir, horta nidaamkan qabiliga quruxda badanna horta inaad la ilaaliyo, lianna waxa keliya uu ku doodi karaa ninka markaa talada haya ama waqtiga haya uu yidhaahdo niyo dee machadkan wuxuu ku yaalaa suuq Burcuu ku yaala, daanta Habar Jeclu ku yaala. Marka waxaad leedahay carruurta Habar Jeclo dee bilaa tacliin dhig baad leedahay, amba carruurta Habar Yoonis bilaa diin dhig baad leedahay. Haddaad leedahay macaahidda islaamiga oo dhanna hala xareeyo, dee dadkan waa dad muslina, igama ogola. Nidaamkana waa nidaam dimuqraadiya, dee waa doorashada dambe waa luusgaraynayaa, ka dambana wuu luusgaraynayaa. Dee maxaa xala? Dhako dhako keen. Daa'iman inagu markay muslim wuxuu yidhi, maxay ahaydee, Doctor Shimri, Nahaar Shimri wuxuu yidhi daa'iman inagu sidaam nidaamkeenu waa sidaam ka hortag, siyaasad ma naqaano iyo wareeg iyo maxay ahaydee la ciyaar, jiis buu kula ciyaaraya, dee jiis la ciyaar, laakiin sidaam iyo qubqac iyo diliyo mar walba maskaxdeena taasaa ku jirta. Salawaatu rabbi wasalaamu calayna. Sidoo kale mudaahana iyo siyaasad iyo dagaal intaba waa siirada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad ugu tegaysaa. Taasi way socon weyday, taasi way socon weyday. Maxaa ku xiga? Talabaad ee ku xiga waxa weeye in lagu noqdo sidii hore, looxii iyo qalinkii. Dad inaga horeeyena way sameeyeen. Markaskan imika uu Sheekh Maxamed Alcalaama Maxamed Alxasan Idadu, markas Takwiin Alculamaa, waa markas shuruuddiisa markaad eegtid aad dhagaha madaxa isqabanaysid, dhagaha iyo madaxa isqabanaysid, laanna shuruudda lagu gelayo ay xasanaysa waa shuruud tacjiiziya. Hada shuruud tacjiiziya, qofka intan xaafidsan isagaaba caalimaya. Wuxuu lagu leeyahay, wuxuu loo baahan yahay qof xaafidsan 100 beyt oo gabaya min ashcaari alcarab istidlaalan, isagoo istidlaalsanaya. Markaasaa lagu yiri liqaa xaggan lagu sameeyey London ayaa lagu yiri shuruuddu aad bay adagtay, silma adka alcaalam alislaami fi nawaabiq. Waan la yaabay buu yiri, dad aan la yaabay, dad maxay ahayd iga yimi Niger iyo Afrikadaas bari iga yimi, wax ka badan bay xaafisan yihiin 100 beyt. Inagu maxayna xaafisan? Carruurteen maxay xaafisan yihiin? Allahu aclam, Allahu aclam. Wuxuu yidhi waxa ii yimi ku yaroo maqribi ah oo xaafisan 300,000 oo beyt xaafisan ayaa ila yimi. Markaas wuxuu yidhi shuruud tacjiiziya maaha, dooni mayno maxadkan, waxa weeyaan maxad aan culamo kusoo saarayno. Marka dooni mayno annatiixatu wamaa kala sabc, cid walba iska soo xaree maaha, dad IQ-goodu cirka cirka yahay unbaan yaan gelinaynaa. Waxaa dhacday sahaayinat alcarab. Sahaayinadu waa saddex, waa mid kiristana iyo mid yahuuda. Iminkana waxaa kusoo baray carab baa kusoo kordhay. Xisaabta gasho, qoro. Waxa maxadkii ayay xidheen. Markaasaa la weydiiyey sheekha, la yidhi maxaa xala? Markaasuu yidhi aabbayaashay se wax nagu bareen badda carruurtayda wax ku barayna, aabbayaashayo se wax nagu bareen iyo awowayaashayo ayaan wax aan ku baraynaa, saxaradaydaasaan ku noqonaynaa. Wax naga qaad.
أبشركم أن هذا المشروع مستمر، وأنه لا يمكن أن يقف في وجهه شيء ولا أن يوقفه شيء. فالمشروع هو تعليم هذا الدين وإيصال ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبناء أمته.
وهذا المشروع مستمر، وأعاهدكم إن شاء الله تعالى على الاستمرار عليه ما حييت. وأنا أعتبر جميع علمائنا الأبرار الصادقين جميعا من حاملي لواء هذا المركز ومن المدرسين والمعلمين والمؤدين لرسالته والحاملين لأهدافه. وليست العبرة بالوسائل والمقرات، فهذه أمور تطرأ وتزول ولم تكن موجودة ولم نتعود عليها، فنحن مستعدون لأداء هذه الرسالة في كل مكان، حتى ولو كانت في السجون أو في أضيق الأماكن أو تحت ظلال الشجر كما تلقيناها وكما علمناها برهة من الزمن. فالمشروع مستمر إن شاء الله سبحانه وتعالى ولن يتوقف.
Bal sidaa kumay joogina inay sidoodii ay saxaradoodii iyo geedkii hoostiisii ay la galeen caruurtoodii oo ay bilaabeen inay wax ku baraan, ayay weliba haddana daqd siyaasiya ay dowladda ay ku sameeyeen. Daawo.
احنا هون قدام وزارة الشؤون الإسلامية نطالب بفتح إعادة فتح مركز تكوين العلماء، فهو مؤسسة علمية ينبغي للحكومة أن تفخر بها وأن تعتز بها وأن تدعمها وأن تشجعها وأن تتبناها. فموريتانيا عرفت بأنها بلاد شنقيط، بلاد العلم والعلماء، وهو هذا المركز هو مفخرة موريتانيا، تفخر به اليوم على أرجاء المعمورة. الناس في مشارق الأرض ومغاربها يتمنون الالتحاق بمركز تكوين العلماء. لا يليق بنا بحال من الأحوال أن نغلق هذا المركز وأن نصد طلبة العلم وأن نحول بينهم وبين ما يريدونه من العلم. فنحن بلاد العلم والعلماء، لا بد أن نتحمل مسؤوليتنا تجاه العلم والعلماء، ونطالب مرة ثانية وثالثة بفتح مركز تكوين العلماء من جديد. أسأل الله لي ولكم التوفيق.
الله المستعان، الله المستعان. Ilaahay dalka iyo dadka intaba inoo hagaajiya. Allahuma inaa nas'aluka amra rushd, allahuma inaa nas'aluka amra rushd. سعادة الوزير، kitaabkii الأزهر ألف عام iyo دخلت الخيل الأزهر, haddaad labadaa buug aad akhrid, waxaad fahmaysaa dowr الculamaa cinda xuluul المصائب, marka musiibooyinku ay dhacdo doorka ay culammadu ay qaataan inaan door aan la yaraysan karin oo la sahalsan karin inaanu ahayn. Ee hawl ayaa inii taala, hawl yaa inteena ha diidina, indhahana ha iska tirina. أشكو أمة ترى الحق ولكن عنه تتعامى. Xaqii waad aragtaan, laakiin waxaad moodeen lasina tiraya, lasina tiraya. الله المستعان، الله المستعان. سعادة الوزير، أسباب سقوط الدول afar ayaan soo sheegnay. Laba waa siyaasi bay ahayd oo waxa weeyaan الاتفاقيات iyo الثورات. Labana waxay ahayd caskari, waxa weeyaan siyaasaddii caskarigii oo قرار السياسي iyo قرار العسكري oo laisgeliyo, iyo الترف. Kala ka shanaad oo dhinacaaga ah waxa weeyaan البعد عن أمر الله, amarka Ilaahay dad laga fogaado, dhabarka loo jeediyo weeyaan. Wuxuu rabbi: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا، فدمرناها تدميرا، فدمرناها تدميرا. Haddaan damco inaan dad halaago, dadka hantida haysa, wasiir, xildhibaan, dadka sare dee, dadka sare ayaan amraa. Markaas ay fisiqa banaaniyaan oo ay sameeyaan, iyaguba ay sameeyaan. Markaasay qoolkaygu dhab uu ku noqdaa, markaasaan gebigooda waa halaagaa. اللهم إنا نعوذ بك، اللهم إنا نعوذ بك من غضبك وسخطك يا رب العالمين. Waan xaggan ka salaamayo, maxay ahayde, afhayeenka, afhayeen Waxa kaaga fiicnaa afhayeen, waxa kaaga fiicnaa adigoo dhalinyarada Warsangeli, beeshan Warsangeliya sharafta leh, dhalinyaradeeda adoo soo aruuriya oo casuuma dadkooda akhyaarta, mutacalimiinta ee waxgaradka ay wax ka go'aan. Mar haddaad saldanadii iyo madaxdii sare ay wada kulmeen, inaad adigu dhalinyarada aad la kulantid, aad meel qurux badan, hidiya dhaqan, caana geel iyo muqmad aad dhalinyarada la kulantid, 100, 200 waxay doonaan ahaadaan, oo bahashana madaxweynihii hore quful buu ku xidhay, laakiin ninku quful digital aad ku xidheen aad gacanta yar fidisaan ayaa kaaga fiicnaa carruurta yaryara aad ku soo aruurisay, maxay ahayd, centerka magaalada. Waxaan xasuustaa un waxaase beri aan Uganda tegi jiray ayaa dowladdu markay doomaado inay dadka yar mashquulso ayuunbay dee bahasha ay ku sii daysaa mahrajaan iyo festival bay ay dabada ay ku qabataa. Markaasee khamri yar oo caanta beysteyna oo malaa dee 1000 shilin oo laana la siisto ayaa saa lagu wada qaybinaya. Markaase hadhowtana bahal ku dhama saa lagu wada saydhinaya. Sida inaad ogtahay in kalena, Uganda waxay ahayd dalalka AIDSka dadkeedu ay qabaan dadka ugu sarreeya ayay ahayd. Ilaa hadda inay tahay in kale ma garanayo, laakiin mar way ku jirtay dalalka ugu sarreeya AIDSka. Markaasa ay yidhi waa fisqii Uganda unbay ayuun bayna ahayd. Waxaa kaaga fiicnaa inaad dhalinyaradaas aad casuuntid oo ay qarash yar dowladda qarasha kaga baxo, waa cashuurtoodunba dib aad u siinaysaa, cashuurtoodunba dib u siinaysaa, wax jeebkaaga maaha. Lagaaga fiican showgan yar maalayacniyaad carruurta isku soo aruursay. Hadhowtana waxaad odhan doontaa calanka laa ilaaha laa ilaaha laga daayo. War laa ilaaha laga dayn maayee, carruurta yar wareer ka daa ayaan ku odhanaya. Khadar, inaad baasha macna aanu yeelno, inaad baasha macna aanu yeelno. Haddii kale waxay noqonaysaa dee dadkani haddaad leedahay dadku boring bay dareemeen, dadku boring ayay dareemeen, wax yar dhaqdhaqaajiya ayay u baahan yihiin. Dee inaan isku reer Bristol bayna Park Street oo kalena dee u samaysid weeyaan, wax kale dee ma jiraan. Dadku boring ha dareemaan, laakiin jeebadahooda buuxaan. Taasaan ini dooran, jeebadahayga buuxiya, boringkan annakaas ka saarayna. Boringku isagaa ba iska tegaya jeebadu haddii buuxaan. Allah mustacaan. Xildhibaan talabaadna mas-uul, talabaadna mas-uul, labada nin aad u kala hiilinaysid amba saddex nin aad u kala hiilinaysid, horta Somaliland waxay u tigtigan tahay shan Habar Jeclay u tigtigan tahay. Markaan shanteena dhamaysano, aan dadka aan happy happy ka dhigno, amba aan ictiraafka keenno, amba aan daaqada soo dhigno, dadkii happy happy ah laga dhigo, colaadaha lasoo wada xidho, wixii innaga inala mudna aan samayno, Habar Jeclay u xidhanta. Marka labada nin mid kula hiisid ma habboona. Talabaadna maxaa lagu haystaa odayga? Islaan qaanacada sheegi maayo magaalada ayaa dee sigaarka iyo qaadka ayay budh 70 iyo dheeraad budh bay ka siisaa. Markaasaa dumar baa iskugu yimi, guriga iskugu yimi. Dumarkuna markay isku yimaadaan waa lagu yaqaanaa xanta, inay dee xan bilaabaan. Maase yidhaha warti yareedee heblaayo, ina heblaayo dee ma garanaysaan? Haa, dee way xumaatayoo hebel baa gaarigiisa lagu arkayo, hebel bay la qayishaayo, dee xan ayay bilaabeen. Wacaas dumarkuna waa sida. قالوا امرأة العزيز، قالوا امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا. Boqoradii Casiis, boqorkii Masar xaajiyadiisii kii yaraa bay jeclaato, wadnaha ayuu gogoyey. Naama kii yar ayay berigay soo iibsadeen. Ha ha, inaadan qurux badnaaye, naa dheela jecel baa tahay, laakiin wadnaha ayuu gogoyey. Xan waa lagu yaqaana dumar hadday meel isku yimaadeen. Markaasay xan ayay bilaabeen, xan ayay bilaabeen. Markaasay mase inta saa u eegtay, aamustay, saa u eegtay, sigaarka burka siisay, ayay tidhi: "Naheedha, manaag ini ku jirta oon lugaha kor lagu qaadin ayaa ini ku jirta, maxaa inanta yar lagu haystaa?" Markaa mas-uul, Somaliland ma cid aan dhicin ayaa jirta? Maxaa ninka lagu haystaa? Xunba weyne iyo dayo iyo hawe iyo nin aad garanaysid ayaa laga hayaa 40 baan 4 milyan haysta, xaguu ka keenay? Marka Somaliland cid walba way dhacday, ee ninkan islaamida waxaa lagu haystaa? Marka inoo qabooji baasha, inoo qabooji baasha, oo ragga si cadaalad leh ula dhaqan. Haddaad leedahay xisbigaygaan taageeraya, dee yaa waan ku yara socodsiinaynaa, laakiin wax kale la kaale. Somaliland mar walba way dhacanta. Allah mustacaan, Allah mustacaan. Qodobka ugu dambeeya, Cabdikariin Xaaji Mooge, inaad aad baan ku salaamaya, madax sare aad ayaan inaad ku salaamaya. Caadatan in hadeer dowladaha hoose waa dowlado iscaawiya Oo kolba ka taag yar ayaa la caawiyaa, sida dowladahoo kale ayaa la is amaahiyaa. De haddaad wax heli kartid ood amaahin kartid dowladaha hoose, taa Burcaya, taa Ceergaaba ay de wax ka baxayaan, dee laa ba'sa, waxani waa amaah la soo celinaya kaaga qurux badan tiina dee beeshan Habar Jeclaad ku dhega hadashida tiraahid way soo qaxeen. Annaku hawsheedu way hagaagtay, iminka waan kaasii soconaaye, annaku waa kaasii soconaaye, laakiin cadaalad inaad yar muujisid weeyaan. Magaaladan dee haddaan ka tagno Oromun baa qaadanaysa. Ya wuxuu yidhi cayn iyo harti baad leedahay, carada fuuqfuuqso. Imka labadiina xitaa waa ka qaaday. Hargeysaa baa sii socotaa, Hargeysa ayaaba sii socota. Mas-uul, waxa fiican anigu aan u malaynaya xagga dadka aad hayn lahayd ee gobollada ay joogaan inay mal wax la gaadhsiiyo, amaahana Ilaahay subxana watacaala ha ka dhiga. Hadda ila yara dhegeyso.
Anugu kama gabbanayo dee, kamana xishoonayo dowladda. Madaxweynuhuna fariinteenna uu helayaa. Markay Maraykanku ay samaysanayeen dowladdoodu, bal waxbaan idiin sheegay aan laga xishoonay. Nimankii miiska isugu yimi ee dowladnimada Maraykanka dhigayay waxay isku qabteen caasimaddu halkay bay noqonaysa. Dabeetana qolana bangiyadii bay qaateen iyo ganacsiga iyo baacmushtarkiiyo waata New York ay degan yihiin. Qolana waxay qaateen caasimaddii oo deetana meel cidlo ah oo Washington DC la ohan jiray ay yidhahdeen halkaa nooga dhiga, halkaa nooga dhiga ay yidhaahdeen. Ilbaxnimada iyo aqoontu ii diidi mayso magaalada Burco inaan idhaahdo war waynu isdhiibnay dee 91-kii innagu problem baynu horta ka cararaynayo, dee Soomaaliyaynu ka cararaynay, wax walba dee Xamar baa la aadi jiray wax walba, laakiin Hargeysa inuu cararnay dee. Aniga dadkaygii markaa dadkii soo doortay ama ahaadaane cidlaynu iska eryanaynaa. Xildhibaankii aan doortay muxuu qabtay oo maxaan hayaa meesha yaal? Waa 3 milyan weeye dowladda hoose bajetkeedu, 16 milyan weeye bajetka magaalada Berbera. Berbera waa taqaanaa intay ku nooshay, xaafadda Hodan qaylaha ka badan. 16 milyan weeye bajetkeedii. Hargeysa waa imise miisaaniyaddeedu ma taqaanaa? Waa 25, 21 milyan oo dollar weeye miisaaniyadda. Cabdikariin Axmed Mooge lacagta xagu ka keenaya waddooyinka ku samaynaya? Annagu maxaanu maamulnaa? 3 milyan baanu maamulnaa. Maxaa sababay? Ila populationka halkan uu ku nool yahay. Okay, reer Burco waxaa laga yaabaa inay had iyo jeer leeyahay dowladdii hoose maxay qabatay. Xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer ay ku leedahay saddex jeer buu naga dakhli badanyay annaga. Cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Waa ka ku yaalla hodheelka Daalo, waa ka xafiiska xagan ka xiga leedahay wasaaradda maaliyadda halkaasay deganta. Bishii intay soo qabtaan baa saddex jeer ka badan inta dowladda hoose dakhli ay soo qabtay. Horta reer Burco waxaynu u baahanay dowladda in laydin baro halka waxay idinkaga maqan yihiin, in laydin baro. Dowladdana waxaa laysku haystaa waa cashuurtii halkeebay martay wey. Maamul baa tegaya, maamul kalaa imanaya, mushaaharaad baa ugu qorayaaba dadkii wataya taageersanaa, dadkiisiiba xafiisyadii geynaya. Marka innagoo gamcaysaysanno aan kala cabanayn ayay aniga ila tahay inay halkii wax igaga maqan yihiin doonannaa muhiima. Maxamed Xirsi Lugagadu waa maayarka magaalada Burco, isagaynu kula xisaabtamaynaa. Annagu xildhibaanadii baanu nahay, codkiinaanu dhegaysanaynaa. Xaafad waliba isagay la xisaabtamaysa. Qaranka Cabdiraxmaan Ciraa lagula xisaabtamaya, wasiirna lagula xisaabtamaya, cid kale lagula xisaabtami maayo. Marba cidda kursiga haysuunbaa lala xisaabtamaya.
Akhiiran walaysa aakhiran, waxaan leeyahay اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا يا ربي شرارنا. اللهم إنا نسألك الرشد في القول والرشد في العمل والرشد في القرار يا أرحم الراحمين. اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد صفوفنا على لا إله إلا الله، على لا إله إلا الله بشروطها السبع التامات: العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول، الصدق والإخلاص والمحبة، الصدق والإخلاص والمحبة. وفقني الله وإياك لما أحبه. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأزواجه الطيبين الطاهرين. إلى سبحانه وتعالى dalka iyo dadka iyo caruurtaba Ilaah subxana watacaala haynoo barakeeyo. Waalidkeenna Ilaah subxaana watacaala ha u dambi dhaafo.